أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib insha allahu tacaala saan horay u iclaaminay walaalaha fadliga badanna ay uga soo jawaabeen habeenkan caawa insha allahu tacaala haddii Ilaahay inoo qadaro muxaadarada ciwaankeedu yahay dacwat alxaq in halkan aan ka dhegaysano. Muxaadaradaasna waxay inoo soo jeedin doonaa shaykhuna alfaadil Abu Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi oo inoogu yimiday oo inoona soo siyaartay si uu inoogu faa'iideeyo dariiqa toosanna waxa weeyaan uu inoogu tilmaamo oo inoogu iftiimiyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, iyadoo sida xaqa ah ee looga baahnaa qof kasta oo muslima oo taalibulcilmiga ay tahay inuu isagu socdo oo waxa weeyaan culummada iyo dadka ahlulcilmiga uu tago wax ka barto. Laakiin sidii uu shaacirku lahaa waxa weeyaan wa xaqu shaykhi an yu'taa walaakin lijahli nnaasi asbaxa alamru caadi. Sheekhu xaqa uu leeyahay waa in loo tago oo cilmiga laga barto wax la weydiiyo, laakiin aqoon darrada dadka haysata darteed ayaa arrinku wuxuu iska noqday arrin caadiya inuu isagu shaykhu dadka u yimaado oo isagu waxa weeyaan uu waxbaro. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaan ka faa'iidaysano oon waxa weeyaan waxaan la inoo sheegayana miisaanka aan saarno, kuwii waxa weeyaan xaqa markasta raadiyeyna aan noqono, aynaan noqonin dad eeganaya dad oo hebel halkuu maro un baan aniguna mari odhanaya, laakiin waa inaan noqono dad xaqa raadinaya oo xaqu waxa weeyaan meeshuu maray uun mara inaan noqono ayaa laynooga baahan yahay. Anoo waxa weeyaan muqadamada ku dheeraanayn waxaan kusoo dhaweynaynaa shaykhuna, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه. Sidaa walaalkeen inoo sheegay, jazaa allahu khayran, waxaa muxaadaradeena ciwaankeedu uu noqon doonaa caawa dacwat lxaq, iyadoo laba muxaadaro ka koobanoo insha allah mid caawa aynu qaadan doono ciwaankeedu yahay dacwat lxaq, ka dambana aynu kaga hadli doono macaalimu dacwati alxaq, dacwadda xaqa ah calaamaadka lagu garto iyo sifooyinka ay leedahay. Waxaan filayaa inaynu fahamsannahay, baaraka allahu fiikum, dacwada xaqa iyo tilmaamaheeda iyo manhajkeeda in la qeexo oo laga sheekeeyo laga waramaa inay tahay min alcibaadaat, ilaahayna subxaana watacaala loogu dhowaanayo. Waayo waxaynu doonaynaa amaba si aynu jecel lahay dadka muslimiinta dhammaantoodba in dacwada xaqa ay raacaan oo manhajkeeda ay maraan oo min abnaa'iha ay ka mid noqdaan. Waxaa dadka aynu la jecel lahay inaynu u bandhigno oo aynu u sheegnaa waa mid laga maarmaana. Dacwat alxaq waa addacwa alxaq, dacwada xaqa ah waa min baabi idaafati almawsuuf ilaa sifati, mawsuufkii ayaa waxaa loo idaafeeyey sifadiisa. Asalku waxa inu idhaahno addacwa alxaq, dacwada xaqa ah. Dacwat lxaq maxaynu uga jeednaa? Nacni bidacwati alxaq addacwa almansuuba ila salafi alumma min alquruuni almufadala alkhayra cala lisaani rasuuli rabbi alcaalamiin. Waa dacwada loo nisbeeyey ama loogu abtiriyey salafu hadihi alumma, ummaddan qeybteedii hore oo ah quruuntii mufadalada ahayd ee inay khayr badan yihiin uu sheegay rasuuluna calayhi salaatu wasalaam.
Maxay u noqotay? Limaada kanat hadihi dacwa xaqan? Iyadoo aynu si tafsiila u sheegi doono, ijmaalan iyo duuduub ahaan haddaynu u tilmaamno, waxa dacwadaasi xaqa u noqotay liannaha dacwatun taquumu cala almanhaji wasabiil aladi kana calayhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuh. Waa dacwad ku quntay oo ku taagan manhajkii iyo wadadii uu ku sugnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu, min altamasuki bilkitaabi wasunna wa taqdiimihima cala ma siwaahuma waalcamali bihima cala muqtadaa fahmi salaf, oo ah in kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka la qabsado oo shay kasta laga horaysiiyo oo lagu camal falo sida uu dhigayo fahmu salafi hadihi alumma. Wa dacwatun ila ma kana calayhi salafu hadihi alumma, waa dacwo dadka ugu yeedhaysa wixii ay ku tilmaamaayeen ee ay ku sugnaayeen ummaddan qeybkeedii hore. Quruuntaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Waxa ay ku dul sugnaayeen oo min tawxiid illahi wa nabdi shirki walilxaad, ay Ilaahay la keliyeeyo, shirkiga la tuuriyo, ilxaad, waitibaaci sunati nabiyi wa mujaanabati alibtidaaci walixdaad, oo ah in la raaco sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga dheeraado bidaca iyo diinta ilahay in wax lagu soo daro, min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan waxbana lagu darin, waxbana aan laga dhimin. Dacwadan ehelkeeda waxaa la yidhaahdaa, yuqaalu liahli hadihi dacwati almubaaraka atbaacu salaf wa ahlu lxadiid wa ahlu sunati waljamaca aw asalafiyuun. Kulaha alqaab wa asmaa limusama waaxid, waa alqaab iyo magacyo badan oo musamo quri uu leeyahay. Waxaa loo yihi atbaacu salaf ama asalafiyuun ama ahlu lxadiid ama ahlu sunati waljamaca. Waxaa sidaa loogu magacaabay lianna ariiqahum itibaacu aathaari rasuuli illahi zaahiran wa baatina. Wadadooda iyo madhabkooda iyo manhajkooda ayaa wuxuu yahay in la raaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa zaahiran wa baatinan, qalbiga laga raaco, xubnahana laga raaco. Waitibaacu sabiili asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriina waalansaar, in la maro wadadii ay mareen kuwii islaamka u dheereeyey ee horeeyey oo alansaar walmuhaajiruun. Waitibaacu wasiyati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xaytu qaala: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Dardaarankaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay raacayaan ee rasuulku uu leeyahay qabsada sunnadayda iyo sunatu alkhulafaa alraashidiin, oo macnaheedu yahay hadyi wa manhaji salaf, hadyigii iyo manhajkii salafu hadihi alumma, in loo nisbeeyo way mutaysteen oo la yidhaahdo atbaacu salaf ama la yidhaahdo asalafiyuun, oo macnaha laftiisa xambaarsan. Laqabka noocaasiya iyo magacaasi in lagu itlaaqo oo loo bixiyo dadka dacwadan u nisbo sheegta, calaa hadihi dacwa lagu idlaaqo, la yidhaha adacwa asalafiya, ehelkeedana la yidhahda atbaacu salaf ama asalafiyuuna la yidhaahdaa, wakti kaste iyo meel kastoo ay joogaan muwaafiqun tamaama liwaaqici xaalihim wama yaquumu calayhi manhajuhum min mutaabacati salafi lummati wa aimatiha wa mujaanabati albidaci wa arbaabiha. Laqabka noocaas iyo magaca inay yeeshaan dhab ahaan waxa ay waafaqsan tahay oo ay ku dabaqmaysaa sida xaalkooda uu yahay iyo sida manhajka ay ku socdaan uu yahay. Manhajkaasi waa in salafu hadi lumma la raaco iyo aimatu hada diin, diintana aimadeedii, oo laga dheeraado waxa la yidhaahdo bidaca iyo dadka bidaca u saaxiibkaaba. Haadihi nisba waa in la yidhaahdo dadka dacwadan u nisbo sheegta ee manhaju salaf raacay asalafiyuuna in la yidhaahdaa. Hadihi nisba waa nisbatun qadiimatun asiila, laa tuqaasu cala alalqaabi almuxdatha walaa cala ashicaaraati aljadiida. Waa nisba qadiima weeye oo horeysay in lagu abtirsado salafu hadihi lumma oo loo nisbo sheegtaa. Lama garab dhigi karo, loogamana qiyaas qaadan karo shicaaraadka muxdadkee lala soo dariyey fi lcusuuri almutaakhira, casriyadan dambe, iyo alqaabta iyo asmaada jadiidka ah ee waktiyada dambe lala baxay. Marka la leeyahay asalafiyuun waa nisbatun ila asalaf, waa asalaf oo lagu daray yaa nisba, asalaf oo yaa nisba lagu daray ayaa macnaheedu wuxuu noqday asalafiyuun. Waxaa markaasi muhima.
Inaynu marka hore qeexno, aynu fahanno salafku horta waayo salafkan yaa u nisbaha lagu daray ee ciddii raacday la leeyahay waa salafiyuun. Salafku horta waayo, magacaa salafna goorma ayuu soo baxay? Ma mid cusubba oo alcusuur almutaakhira wasanawaat alxadiisa yimi? Hadihi alkalima marka la leeyahay asalaf min xaysu aliطlaaqi lugawi markaynu ka eegno xagga luqa ahaan, tadullu calaa taqadumin wa sabqin, waxa ay tusisaa horeyn iyo dheerayn ciddaasi la sheegayo salaf lagu itlaaqay ay kaa horeysay oo ay kaa dheeraysay. Wuxuu leeyahay Ibnu Manduur fi lisaani alcarab, juska 9aad, safxada 159: wasalafu ayda man taqadamaka min aabaa'ika wa dawi qaraabatika. Salaf waxaa la yidhahdaa buri luqa ahaan, luqada carabiga lagu yidhaahdaa kuwii kaa horeeyey adiga oo aabbayaasha iyo qaraabadaada, aladiina hum fawqaka fi sini waalfadl, oo adiga kaa sareeya xagga daada iyo fadligaba. Walihada sumiya asadru alwalu min altaabiciin asalaf asaalix. Sidaa awgeed ayaa ummaddan qeybteedii hore waxaa lagu magacaabay asalaf baa lagu magacaabay, waayo ummadda inta kale waa ka horeeyeen shaki la-aan. Asaxaabatu awalu hadihi lumma maaha, attaabicuunna waa ku xigeen, atbaacuhumna waa ku xigeen. Ummadda waa ka sarreeyeen oo waxa ay kaga sarreeyeen ummadda islaamka u dheereeyeen iyo aqoonta ay u lahaayeen shariicada islaamka iyo sida ay ugu camal faleen ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u raaceen zaahiran wa batina. Faاstaxaquu an yakunuu salafa hadihi lumma, bidalika istaxaquu an yakunuu salafa hadihi lumma, taasay ku mutaysteen inay noqdeen salafa hadihi lumma. In salafka lagu itlaaqo qofka kaa horeeyey, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xataa sidaa uu isticmaalay. Oo waxaa rasuulku uu ku yuri isagoo la hadlaya inantiisii Faatima: fainahu nicma salafu ana lak, cid kaa horeysa oo aakhiro kaaga sii horeysa aniga ayaa kuugu wanaagsan oo kuugu khayr badan buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka lafdu salaf istilaax ahaan huwa wasfun laazimun yakhtasu cinda aliطlaaqi bisaxaaba, waa wasfi marka la itlaaqo ku dhacaya saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayh, maadaama ummadda ay ka horeeyeen, ummadda inteeda kalena ay ka darajo sarreeyeen. Wayushaarikum fiihi gayruhum tabacan waitibaaca, cidda ka dambeysay saxaabada sida taabiciinta iyo atbaacdoodu waa la wadaagayaan saxaabada raacitaan ahaan, tabacan la istiqlaalan iyo itibaacan, raacitaankii ay raaceen saxaabada ayaa salaf iyaguna ay ku noqdeen. Wuxuu leeyahay sheekha la dhaha Qalshani, kitaabkiisa la dhaha Taxriiru lmaqaala min sharxi risaala, wuxuu leeyahay asalaf saalix wa huwa sadru lawal alraasikuuna fi lcilm. Asalafu saalix haddaad maqasho waa ummaddan qeybteedii hore weeyaan ee cilmiga ku raasukhay, almuhtaduuna bihadyi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ahaa kuwa ku hanuunay hadyigii rasuulka, alxaafiduuna lisunatihi, ahaa kuwa ilaaliyey sunadii rasuulka, ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi waintakhabahum liiqaamati diini waradiyahum aimata alumma. Ilahay baa u doortay inay saxaabadii rasuulkiisa ay noqdaan, ilahay baa u doortay aimat lumma inay noqdaan ummadan kuwa hormoodka iyo hogaamiyeyaasha u ah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala raalli uga noqday sifada noocaasiyo inay yeeshaan. Jahaduu fii sabiili illahi xaqa jihaadi, ilahay daraaddii bay u jihaadeen billisaan wa bisayfi wasinaan, wakadalika waxa weeyaan bilmaal wa bilarwaaxi wannufuus. Afraguu fii nusxi lummati wa nafciha, waxa ay ku bixiyeen dadaalkooda oo dhan ummadda wanaaggeeda inay ka taliyaan oo wixii wanaagsan ay faraan, wixii xunna ay uga digaan. Wabadaluu fii mardaati illahi anfusahum, ilahay raalligelintiisa ayaa waxay u bixiyeen nafahoodii. Ashaahid min hada alkalaam wuxuu yahay in asalafu saalix haddaad maqasho macnihiisu uu yahay oo aimada luqadu ay ku tilmaameen cid kaa horeysay. Asalafu saalix haddii la yidhahdona uu ku dhacayo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qeybteedii hore ee khayrka badnayd. Ereyga noocaasi oo asalafa in lagu itlaaqo amaba se loo bixiyo saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ma aha arrin cusub oo akhiiran timi oo almutaakhiruuna ay la yimaadeen, waa arrin hore loo isticmaali jiray. Tanaaqalaha ahlu lcilmi fi lquruuni almufadala, quruntii fadliga badneed ee rasuulku ammaanada iyadoo aan la dhaafin ayaa ahlulcilmigu ereyga noocaasi ay isticmaaleen, iyagoo u isticmaalaya saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Wuxuu yihi Imaam Albukhaari fi saxiixi, qaala Rashid ibnu Sacd Kaana salafu yastaxibuuna alfuxuula liannaha ajra wa ajsar. Fatxu lbaariga ka eeg, juska lixaad, safxada 66. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay isagoo fasiraya kelmadda asalaf, kaana salafu, salafku waxay ahaayeen, wuxuu leeyahay ay min asaxaabati faman bacdahum. Salafka wuxuu uga jeedaa saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey. Rashid ibnu Sacadka ereyga noocana itlaaqayna nafsu waa taabici wey, isaga laftiisa ayaa taabici, kuwii saxaabada soo gaadhay ayaa uu ka mid yahay. Macnaheedu markaasi waxa ay tahay dadkii saxaabada soo gaadhay ayaa xataa ereyga noocana isticmaalay. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Kadalika waxaa Bukhaari saxiixiisa uu ku warinaya sida Fatxulbaariga ku qoran juska sagaalaad safxada 552, baabu ma kana asalafu yadakhiruuna fii buyuutihim wa asfaarihim min aldacaami wallaxmi wagayri ayaa Bukhaari u baabay. Baabu ma kana asalafu, baabka waxay salafku ahaayeen kuwa ku kaydsada guryahooda iyo marka ay safrayaan qaato raashina iyo hilib iyo wax lamida. Dabeetana waxaa baabkaa hoostiisa uu ku keenaya Imaamu Albukhaari asar uu leeyahay Zuhri, wazuhriyu Muxamed ibnu Muslim wa huwa taabiciyun adraka bacda asaxaaba, waa taabici soo gaadhay saxaabada qaarkood. Markaasaa Muxamed ibnu Muslim Azuhri wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya fii cidaami almawta, waxyaabaha baktiyey lafahoodu ma daahir ba mise maaha, waxa weeyaan daahiro waa najaas. Wuxu uhi waqaala Zuhriyu fii cidaami almawta naxwa alfiili wa naxwihi, sida maroodiga dhintay oo kale laftiisu ma najaas ba mise waa Daahir, isagoo ka hadlaya wuxuu yihi adraknaa naasa min salafi alculamaa yamtashituuna biha wayadahinuuna fiiha laa yarawna ba'sa. Waxaanu soo gaadhnay bu yii naasan min salafi alculamaa, dad kamida salaf alculamaa. Lafdi salaf buu yihi iminka yuu isticmaalaya saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ayaa u isticmaalaya waxa weeyaan shaki la-aan. Kadalika waxa weeyaan Cabdullahi ibn Mubaarak waa garanaynaa. Cabdullahi ibn Mubaarak isaga laftiisuna taabici ayaa u ahaa. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Mubaarak sida Imaamu Muslim uu ku wariyay fi muqadimati saxiixihi min tariiqi Muxamed bni Cabdillahi qaala samictu Caliy bnu Shaqiiq yaquul samictu Cabdallahi bn Mubaarak, waxaan maqlay Cabdillahi ibn Mubaarak oo yaquul calaa ru'uusi annaas, isagoo dadkao dhan maqashiinaya, dacuu xadiisa Camr ibnu Thaabit fainahu kana yasubu salaf. Ninka la yidhaahdo Camr ibnu Thaabit xadiidkiisa ha aqbalina, fainahu kana yasubu salaf, salafka ayuu caayi jiray. Man hum salaf? Saxaaba ridwan ullahi calayhim. Man saba saxaabata rasuuli illahi ridwan ullahi calayhim istaxaqa an yutraka xadiisu, xadiidkiisa in laga tago oo aan waxba laga warinaya uu mutaystay, waayo laysa caadilan fi diini, mid lagu kalsoonaan karo diin lagu aamini karo ayaanu ahayn. Waxaa walaalayaal aahaartaasi iyo maqaalaadkaasi ayna tusinayaan oo ku jirta dalaala waadixa calaa qidami mustalaxi salaf, lafdi salaf inuu yahay lafdi horeeyey oo taabiciinta ay isticmaaleen iyagoo uga jeeda saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim, wa anahu laysa jadiidan walaa waliid alcasr, inaanu ahayn mid cusub iyo mid casrigan waxa weeyaan dhashay. Salaf garanay macnihiis, carafnaa macna salaf iyo goorta lafdi salaf in la itlaaqaa oo cid loo bixiya ay bilaabantay. Waxa iyaduna isweydiin lahaa salafiyana maxay tahay? Asalafiya qofka luqada carabiga fahmaya waa fahmi karaa, oo waa asalaf oo lagu daray yaa u nisba lagu daray, fa hiya nisbatun ila salaf, waa salafkii oo loo nisbo sheeganayo. Oo halkii qofku uu ka odhan lahaa anigu waxaan raacayaa salafka, isagoo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii ujeeda ayuunbuu hadalka soo ururinaya, markaasaa wuxuu odhanaya ana salafi, yacni ana mutabic likitaab illah walisunati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam calaa fahmi salaf. Anugu waxaan raacayaa kitaabka Ilaahay iyo sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigoo u fahmaaya siday u fahmeen salafku. Salafkuna dee horeynu usoo garan oo inaynu dib ugu noqono malaa looma baahna. Fahuwa intisaabun maxmuud ila manhajin sadiid walaysa ibtidaacan limanhajin jadiid. Waa nisbo sheegasho iyo abtirsasho qofku uu ku abtirsanayo manhaj la mahadiyey, waa manhaju saxaaba ridwaan ullahi calayhim. Mana aha waxa weeyaan ibtidaac, wax cusuba imika la bilaabayo iyo manhaj cusuba imika la aasaasayo maaha. Salafiyada macnaheedu wax kale maha akhi fillah, ina asalafiyata hiya tamasuku bilkitaabi wasunna wa fahmihima kama fahima asaxaabatu wataabicuuhum. Salafiyadu wax kale maaha, waa in la raaco kitaabka Ilaah iyo sunada rasuulka.
Iyadoo loo fahmaayo sida ay u fahmeen saxaabada iyo kuwii rasuulku alayh salaatu wasalaam uu tarbiyadiyey ee uu ammaanay. Wa calaa hada faina asalafiyata hiya alislaam asaxiix almaxdu alkhaalis min ashawb. Salafiyadu wax kale maaha, waa islaamkii saxda ahaa. Asalukum su'aala: saxaabatu rasuuli illah wataabicuuna lahum biixsaan wa atbaacuhum hal kaanuu mutamasikiina biislaami saxiix? Ma ahayn kuwa haysta Islaam saxa oo kii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Qofka yidhaahda islaamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodu ay haysteen ayaan haystaa, ma diin kale cusub buu la yimi? Wahal cindahu manhajun jadiid mise waa islaamkii saxda ahaa? Ina asalafiyata hiya alislaamu saxiix, wallahi hada ma nactaqidu wanadiinu llaha bih. Waa islaamkii saxiixa ahaa ee badaxa tirnaa ee waxba aan lagu dhex khaldin, laysa fiihi shirkun walaysa fiihi bidacun wa muxdathaat walaysa fiihi yani mukhaalafaat limanhaji salaf. Waa kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey alayh salaatu wasalaam. Falaysat asalafiyatu ila imtidaada taariikhiya limilati lislaam, kama ana alislaama imtidaadun taariikhiyun limilali anbiyaai saabiqiin. Islaamku wax kale miyuu yahay? Waa imtidaad taariikhiya, waa shay soo fidayna soo gaadhay oo ka soo fiday waxa weeyaan milal ambiya, milalkii ambiyadii hore Ilahi subxana watacala uu ku soo dejiyey. Alambiya kaanuu ikhwa licalla, sida rasuulku tilmaamay. Ambiyada Ilaahay waxayan walaalo, walaalahaas oo isku aabaa, laakiin hooyadu ay kala duwan tahay. Macnuu waxa weeyaan asalka diinta ayay wadaagayeen, sharaa'icda qaarkood waxa ku kala duwanaadaan be. Marka islaamka Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam, diintii saxiixa ahayd ee ambiyadii hore ay haysteen ayaa asalkiisa ay isku waafaqayaan. Wa kadalika asalafiya iyo manhaju ahli sunnati waljamaca waa imtidaad taariikhiya, waa diintii saxda ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo dadka muslimiinta waxa weeyaan soo gaadhay. Waman caadaahu min alfiraqi khaarijuuna can ilmasaari alasli saxiix lilummati alislaamiya. Yani diintii islaamka ahayd ee saxda ahayd iyo manhajkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, cidda haysa de waa cidda raacda ee waxa weeyaan cilman wa camalan wa qawlan wa ictiqaadan uga dhar sheegta. Cidda kalena waxay noqonaysaa cid manhajka iyo waddadaasi saxdaa ka leexatay, lamana inkiri karo. Wallahi mahma Ankara almunkiruun wajaxada aljaaxiduun watakalama almutakalimuun, ina hunaaka min alummati alislaamiya man inxarafa can manhaji nubuwa. Inkastoo la inkiro oo la isjiidsiiyo oo la hadlo, ummadda Nebi Maxamed waxaa ku jira kuwo ka leexday manhajkii saxiixa ee Nebi Maxamed uu ka tegay alayh salatu wasalaam. Fanabiyuna calayhi salaatu wasalaam saadiqun wamasduuq, waqad akbara ana ummatahu sataftariqu ila 73 firqa kuluha munxarifa. 73 firqa, 73 firqadood, 73ku waa munxarifa, manhajkii saxda way ka leexdeen, ilaa firqa waaxida. Alaysa hada daliilan kaafiyan? Miyaanu haynkaasi daliil inagu filan in ummadda in fara badani manhajkii saxdaa ay ka leexatay, oo la rabo markaa manhajkii saxdaa cid u gargaarta oo u nusraysa oo faafisa oo dadka u sheegta? Waa loo baahan yahay biduuni shakin. Waaqica ummadda haddaynu eegnana, ina hada la amrun bayin fi lwaaqic. Waaqica arrinkaasi waa ka cad yahay, oo laa yumkin an yaqula waaxidu yara hada alwaaqic wayanduruhu bicayni linsaaf inuu yidhahdo suurtagal maaha ummaddu waa ummatun waaxida, umma waaxida, calaa caqiida waaxida, calaa manhajin waaxid. Inuu qof yidhaahdo waaqican arkaa suurtagal maaha. Laakiin bacdu nnaas yakdibuuna calaa anfusihim, dadka qaarkood baa naftooda been u sheegaya oo odhanaya waxa weyaan ummaddu waa ummad quraha kala tafriiqinina. Hal naxnu aladiina faraqna alumma? Ma annaga ummadda kala tafriiqinay? Hiya alatii tafaraqat, waqad akbara nabiyu calayhi salaatu wasalaam annaha sataftariq. Iyada ayaa ummaddu kala tafaraaruqday. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay ummaddu inay kala tafaraaruqi doonto, waana sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadaasi kala tafaraaruqday kulluhaa inaan ahayn cala alxaq, ee bacduhaa wahuwa alqaliil uu yahay cala alxaq, albacd alaakhar inuu yahay cala albatil. Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bal dhegeyso Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya Abulcabaas oo caddaynaya o bayaaminaya manhaju ahli sunna waljamaca wa manhaju salaf inaanu wax kala ahayn ee uu yahay islaamkii saxiixa, waxbana aan lagu darin, waxbana aan laga goynin. Wuxuu uhi shaykhu lislaam: wa ariiquhum ay ahli alxadiid, ariiqada ahlulxadiidka ahli sunna waljamaca, hiya diin lislaam wey, waa diintii islaamka un ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waddo kala mari maayaan. Waxa uu leeyahay: laakiin lama akbara sala allahu alayh wasalam ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca. Hase ahaatee maxaa keenay in iyagoo islaamkii saxiixa un haysta haddana magac kale ay yeeshaan?
Taasuu kaaga jawaabaya. Wuxuu leeyihi markii Nebi Maxamed uu ku waramay ummadiisuna uqaybsami doonto ilaa 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida, waaxidadaasina ay tahay aljamaca, aljamaca yani asaxaaba waman tabicahum cala manhajihim. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi alkhaalis can ashawb hum ahlu sunati waljamaca. Markii sidii rasuulku uu ku waramay ay dhacday ayaa waxay noqdeen kuwii islaamkii badaxa tirnaa ee waxba aanay ziyaadaad ku jirin iyo inxiraafaat iyo bidac iyo muxdathaat, Ahlu Sunna waljamaca ayay noqdeen. Magacaasay kaga tamayuzeen oo ay kaga soocmeen firaqii kale faraha badnaa ee Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam uu ka waramay ana kulahum calaa dalaala. Kalaamu Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah waa kalaamun daqiiq oo waxa weeyaan bayaan iyo waadixin ay ku jirto uu waadixinayo sabab atasami bihadihi alalqaab, sababta Ahlusunna waljamaca iyagoo islaamkii saxdaa un hayo wax cusub aan la iman magacyadan ay ula baxeen ummadda inteeda kale ay kaga soocan yihiin ee ay kaga duwan yihiin. Sababtu waxa weeyaan mar haddii dadku islaamkii saxda aanay ku wada toosnayn oo Nebi Maxamed ba uu sheegay in 72 firqa ay ka leexsan yihiin oo yacni manhajkii saxda aanay haysan iyagoo islaamka ku abtirsado oo muslimiina, waxaa markaa timi in Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka soocmaan laqaban wa caqiidatan wa manhajan, magac ahaan iyo caqiide ahaan iyo manhaj ahaanba. Waxaa taasi jawaab ay u tahay, ikhwani fillah, ishkaalka dadka qaarkood ay soo arooriyaan ee ay yidhaahdaan limaada lam natasama bilislaami faqat, maxaynu Islaam qura unula bixi weyn? Sidaasa Ilahay yihi wahuwa samaakum almuslimiin. Ahlulxadiid iyo Ahlu Sunna Waljamaca iyo salafiye iyo waxaan o dhan maxaa la isaga dayn waayo? Ishkaalka noocaasay soo arooriyaan. Aljawaab waxay tahay waa in la yidhaahdo alislaam wuxuu magac u ahaa ummadda oo dhan maalintii ummaddu ay toosnayd, ay ahayd calaa caqiidatin wa manhajin waaxid. Laakiin maalintii ummaddu ay kala tafaraaruqday waxa uu noqday magac ka wada dhexeeya ummadii, laakiin aan kala soocahayn ummadda inta xaqa ku taagana rasuulku uu tilmaamay iyo inta xaqi ka leexsan aan kala soocahayn. Idan waxaa loo baahday mid labaad oo dadka islaamka u wada nisbo sheeganaya ee qaarkood ay inxiraafsan yihiin ay leexsan yihiin iyo dadka islaamka ku toosan ee manhajkii saxiixa haysta, magac labaad oo kala sooca ayaa loo baahday. Waayo ismu lislaam yashmalu ahla alqiblati kulih, ahlulqiblaha o dhan ayuu shamlisanaya oo uu wada koobsanaya. Almunxarifu minhum walmustaqiim, ka leexsan iyo ka toosaniba waa soo gudagelaya. Ahlulqibla iyo intaasiba waa ka kooban yihiin, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay ee uu bayaamiyey ee uu caddeeyey. Idan isamka caynkaasi haddii isaga ha lagu gaabsado, waxaa ka dhalanaysa talbiis alxaqi bilbatil. Ilahayna wuxuu yihi tabaaraka watacaala lima talbisuuna alxaqa bilbatil, maxaad xaqa baatilka aada ugu khaldaysaan oo aada u samaynaysaan wax keensada xaqii iyo baatilkii inay dadkaa iskaga darsamaan. Ta kale waxa aynu leenahay haddii umma alislaamiya ay u noqon lahayd manhajkii saxiixa ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, inxiraafaadka laga wada toobad keeni lahaa, lama kaanat hunaaka tasami xaajatun ila tasami bialqaabi ahli sunnati waljamaca. Baahi looma qabeen in laysku magacaabo alqaabtan Ahlusunna Waljamaca, magacaasa inagu fillaan lahaa haddii dadku manhajkii saxiixa ay u wada noqon lahaayeen. Laakiin mar haddaanay u wada noqon oo qaar ay ka leexsan yihiin, waa inay kala soocmaan. Inaguna maynaan kala soocin, manaahijtooda iyo caqaa'idkooda ayaa kala soocay. Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay kala soocmi doonaan, qaarkoodna cala alxaq ay yihiin, qaarkoodna cala albaatil ay yihiin. Wa ina min alcajaa'ibi ya ikhwani fi llah in dadka tasmiyada noocaasi ah ee alishaaratu ilayha tilmaanteedu ay ku soo aroortay fi laxaadiisi annabawiyati saxiixa, macnaheeduna uu yahay mid xaqa bidcana aan xambaarsanayn, walaa tufariqu bayna ahli lxaq, inay inkiraan wa macahum alqaab wa musamayaat ukhra, iyagoo alqaab iyo musamayaat kale oo aan asal lahayn, laa macnan walaa lafdan, oo jadiid oo cusub oo aan salafu hadihi lumma aanay aqoonin iyagoo haysta ayaa tanna waxa weeyaan ay inkirayaan, walciyaadu billah. Wa hada kalaam waxa weeyaan aan saxiix ahayn, qofki inuu xaqii inkiro isagoo waxa weeyaan isagu shay baatil oo xaqaasi u eeg oo dusha ka waafaqaya waxa weeyaan uu haysto. Asalafiya waxay kaga soocantay jamiic tawaa'if alislaamiya alukhra biintisaabiha ilaa amrin damina lahum asayra cala alislaam asaxiix, inay u nisbo sheegatay arrin u damaano qaado o u kafaalo qaaday islaamkii saxiixa inuu yahay waxa ay ku socdaan, wa huwa tamasuk bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illah.
Almuhaajiruuna walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Nacam, arrinka caynkaasi oo in la qabsado manhajkii ay ku socdeen asxaabu rasuuli illah almuhaajiruuna walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan waa arrin u kafaalo qaadaya una damaano qaadaya qofka qabsadee ku toosnaada inuu qofkaasi islaamkii saxiixaa haysto, bikhilaafi man yantasibu ila alislaam wa huwa yukhaalifu manhaja asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Taasi waxaa ka duwan qofka islaamka ku abtirsanaya u nisbo sheeganaya ee muslimka ah ee haddana waxa weeyaan ku socda manhaj ka duwan kii saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalam. Taasi waxaa ka duwan qofka islaamka ku abtirsanaya u nisbo sheeganaya ee muslimka ah ee haddana waxa weeyaan ku socda manhaj ka duwan kii saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ku socdeen. Manhajkiisa iyo nisbadiisa iyo meesha uu ku abtirsanayaa toona ma noqon karto mid u kafaalo qaada una damaano qaada inuu haysto islaamkii saxiixa min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan. Su-aal kalaa soo bixi karta: mataa nashaat asalafiya? Mataa nashaat asalafiya? Fi ayi waqt, fi ayi makan, waman asasaha? Salafiyadu goorma ayay bilaabantay? Halkeebaa ay ka bilaabantay? Yaa aasaasay? Waa su-aale in fara badan la isweydiiyo, jawaab in loo helaana xaq loo leeyahay. Waxaynu leenahay, war mar haddaynu garanay salafiyadu inaanay wax kale ahayn oo ay tahay islaamkii saxiixa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey in loo qabsado sida saxaabadii ay u qabsadeen, waar goorta ay bilaabantay maynaan fahmi karin? Alaysa biimkaanina mataa nashaad? Maynaan fahmi karin goorta ay bilaabantay? Biimkaanina an nafhama mataa nashaad. Nashaad min yawmi uuxiya ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxay bilaabantay laga bilaabo maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, leanna waa islaamkii saxiixa. Islaamka saxiixa ahina maalintaasi ayaa waxa weeyaan uu bilaabmay. Qofka markaa ina weydiiye salafiyadu goormay bilaabantay, nas'aluhu su'aalan aakhar: goorma ayaa islaamka saxiixa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu bilaabmay? Faida acطaana aljawaab naqul jawaabuka huwa jawaabuka, jawaabuka huwa jawaabuk. Markuu jawaabteena siye udhaha maalintii Nebi Maxamed loo waxyooday ayaa islaamka saxdii uu bilaabmay, waxaan leenahay jawaabtaadu waa jawaabtaada, taa aad noogu jawaabta ayaa jawaabtaadiya. Salafiyadu wax kalema waa islaamkii saxiixa ah. Maalinta islaamka saxiixa uu bilaabmay aad sheegaysa adigu ayuunbaa iyaduna waxa weeyaan ay bilaabantay. Bal u fiirsa, wuxuu leeyahay Abulcabaas shaykhu lislaam Alxarani Dimishqi, wuxuu leeyahy raximah llah: wamadhabu ahli sunati waljamaca madhabun qadiimun macruuf. Madhabu ahli suna waljamaca waa madhab qadiim u horeeyey, waa diintii Ilahay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, macruufa qabla an yakhluqa allahu Aba Xaniifa wa Malika washaaficiya wa Axmed. Waxaa madhab ahli sunna waljamaca uu jiray oo macruuf uu ahaa intaanu Ilaahay abuurin Aba Xaniifa. Abu Xaniifa u weyn waxa weeyaan aimadan asxaabu lmadaahib. Malik aanu Ilaahay abuurin, oo Abu Xaniifa inuu taabici yahay baaba la isku khilaafa, oo bacdu aqwaal ba waxay odhanaysaa bacdu asaxaabu soo gaadhayba. Intaanu Ilaahay Malik abuurin, intaanu Ilaahay Shaafici abuurin, intaanu Ilaahay Axmed ibnu Xambal abuurin ayaa madhabu ahli sunna waljamaca uu jiray, liannahu huwa alislaamu saxiix laa gayr. Fainahu madhabu asaxaaba, waayo Ahlu Sunna waljamaca madhabkoodu waa kii saxaabada aladiina naqaluuhu can nabiyihim sala allahu alay wasalam. Saxaabaduna ma waxa iyagu dhoobdhoobeen iyo aaraadoodiiba? May, waa kii ay ka soo rareen Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Waman khaalafa dalika kana mubtadican cinda ahli sunati waljamaca. Madhabu saxaaba qofka khilaafaana ee wax kale diin ka dhigtaana wuxuu ahaanaya oo uu noqonaya cinda ahli sunna waljamaca mid bidca lagu xukumo. Minhaaju sunna ku yaal hadalkaas, jiska labaad, safxada 482. Waxaynu leenahay, ikhwani fillah, ina hadihi dacwa nashaat min yawmi an nasha'a alislaam wa uxiya ila anabiyi alkariim wa unzila calayhi alfurqan, wa hiya baaqiyat ila qiyami saaca, wala tazaalu fi lumma طaa'ifat mutamasikat bihi xataa yaatiyahum amru llahi wahum cala dalik. Wuxuu bilaabmay maalintii Nebi Maxamed loo waxyooday ee Furqaan lagu soo dejiyey, waanuu jiri doonaa calaa ragmi unuufi lmukhaalifiin, ilaa qiyaami saaca ayaa uu jiri doonaa. Waayo Nebi Maxamed baa wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: laa tazaalu طaa'ifatu min hadihi lumma Cala alxaqi daahiriin laa yaduruhu man khaalafahum walaa man khadalahum. Kama suulayso daa'ifa. Hadda u fiirsa, Nabi Maxamed yuri ummadoo dhan waa cala alxaq, daa'ifa min hadihi lumma, daa'ifa ummadan kamida inay xaqa ku sugnaato kama suulaysa buu Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Fi hada yani raddun wa inzaalu saaciqa cala ru'uusi alqaa'iliin ina alummata kulaha cala alxaq. Waxaa taasi rabbinay ku tahay saaciqa iyo hanqar madaxa kaga degaysan ay ku tahay qofka yidhaahda ummadoo dhan xaqay ku sugan tahay. Fahada nabiyuna yaquul calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu طaa'ifatu min hadihi lumma. Waa طaa'ifa horta, maha alumma kulaha, wa hiya طaa'ifatu min alumma, waa daa'ifo markaa ummadda kamida kuwa xaqa aan ka suulahayn ilaa qiyaamuhu u dhacayo, iyagoo xaqaasi ku sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nafta ka qabanayo. Ina hadihi dacwa almubaaraka laysa laha manhaj walaa dastuuru maktuub wadacahu axadu min albashar. Ma laha manhaj iyo dastuur uu qoray oo uu u fikiray axad basharka kamidi. Ma laha lawaaix tandiimiya oo amiir min alumaraa ooba ay kula baayactameen cala samci wataaca u dejiyey. Falaysa lahum amiir, laa mubaayic walaa gayru mubaayic. Ma laha amiir miday beeca la galeen iyo midaanay beeca la gelin toona. Xaalkoodu waa sida uu ka warramay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Manhajkoodu hadalkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya khulaasaynaya. Uma min ariiqati ahli sunnati waljamaca, waa kaa manhajkoodu: itibaacu aahaari rasuuli llahi sala allahu alay wasalam waitibaaci sabiili asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar waitibaaci wasiyati rasuuli illah xaysu qaala: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati lumuur, faina kula bidcatin dalaala. Wuxuu lehy Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, Ahlu Sunna waljamaca manhajkoodu wuxuu yahay, haddaad isweydiiso, itibaacu aathaari rasuuli illah, rasuulka alayh salaatu wasalaam in la raaco, axaadiistiisii la barto, loo fahmo si ay saxaabadu ufasireen, lagu camal falo, lagu dhaqmo. Itibaacu sabiili saabiqiina alawaliin, mid waliba wuxuu iska odhan karaa axaadiisii rasuulka ayaan raacay. Halka lagu kala baxay waa qodobka labaad, itibaacu sabiili saabiqiin, in la raaco kuwii horeeyey ee Nebi Maxamed uu ammaanay ee uu yihi ku dayda, wadadoodii in la maro, iyaga la raaco, oo ah min almuhaajiriina walansaar. In la raaco dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa atamasuku bisunatihi calaa hadyi salafi hadihi lumma, ah in la qabsado sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qaabka loo qabsanayo qaabka loo fahmaya uu yahay sidii ummadan qeybteedii hore ay u fahmeen markuu uhi: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin. Manhajkoodu wuxuu yahay alxadaru waltaxdiiru min albidaci walmuxdathaat, in laga digtoonaado oo lagana digo bidac iyo muxdathaadka, waayo rasuulka dardaarankiisanay raaceen: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Hal fi lummati alislaamiya muxdathaat? Umma alislaamiya dhexdeeda ma laga helaya bidac iyo muxdathaat? Cid inkarsane taasi miyay jirtaa? Maada tastaxiq hadi lmuxdathaatu mina? Maxay naga mutaysatay? Ma inaynu waxa weeyaan aynu iska ilaalino, dadkana aynu ka ilaalino, mise inaan inaguna iska ilaalin, dadkana aynan ka ilaalin? Rasuulkeena waxaa tala iyo dardaaran uu inagu siiyey inay inagu iska ilaalino muxdathaat. Muxdathaat haddaad maqashana waxaa sameeya un qof doonaya inuu Ilaahay u dhawaado, waayo waa waxaa Nebi Maxamed ka sugnayn iyo saxaabadiisa toona oo qofku uu doonayo inuu Ilaahay ugu dhawaado. Dadka fasaqada ah ee faajiriinta iyo kafaradu muxdathaad iyo bidacba inta badan agtooda lagama helo. Waa Ilahay inay u dhawaadaanba waa kasii jeedaan. Qof Ilaahay inuu u dhawaado doonaya an yataqaraba ila Allah wa an yasluka ariiqan ila aljanna ayaa bidac iyo muxdathaadku ay ka dhacaan, oo doonaya wax rasuulka aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam ilahay inuu ugu dhawaado, ama jahli ha ugeeyo ama itibaacu lhawa ha ugeeyo, inaanu garanahayn ha ugeyso, ama ha ugeyso inuu garanayo oo hawadiisa uu raaco, sunadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu khilaafay. Wuxuu leeyahay isagoo sharaxaya manhajkooda: wayaclamuuna ana asdaqa alkalaami kalaam Allah. Waxay ogyihiin inay ictiqaadsan yihiin hadalka u run badan hadalka ilahay inuu yahay. Wa khayr lhadyi hadyu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Hadyi iyo manhaj iyo wado la maro waxaa u khayr badan ta Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Wa yu'tiruuna kalaam Allahi calaa gayrihi min asnaafi innaas. Hadalka ilaah bay hadalka dadkao dhan ka horraysiinayaan. Wa yuqadimuuna hadya Muxamedin calaa hadyi kuli axad. Hadyiga iyo manhajkii Nebi Maxamed ayaa hadyi iyo dariiqo iyo wado iyo manhaj cid kastoo kale ay jeexatayba oo ay martaba ay ka horraysiinayaan. Walihada sumuu ahla alkitaabi wasunna. Sidaa awgeed baa la dhaha ahlu lkitaabi wasunna, Liitibaacihim alkitaaba wasuna, waxaa magacaa loogu bixiyey buu leeyahy kitaabkiiyo sunada oo ay raacayaan awgeed. Wasumuu ahla aljamaca baa la yidhahda aydan, ahlu sunnati waljamaca. Ahlu sunna litamasukihim bisuna, sunada ay qabsadeen awgeed weyi. Waljamaca liijtimaacihim calayha, sunada ayay ku kulmeen, sunada mooyaane wax kala muu kulmin. Yani tajmacuhum suna wa tufariquhum albidca. Maaha manhaju ahli sunna waljamaca manhaj yani qadaaya mucayana dadkiisa ay kulmiyeen ololada qadiya waaxidaynu isku waafaqayna. Tusaale ahaan, natafiq cala qadiyati aljihaad fi sabiili illah, ama baqiyat lumuur alcaqaa'id walmanaahij nin waliba wuxuu doonayu haystaa, intaasun baa inaga dhaxaysa. Ama la odhanayo shay kale aynu isku waafaqayna, tusaalehaan alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, wanaagana aynu farno, xumaantana aynu reebno. Laakiin nin waliba waxbuu iska haystaa, nin waliba waxbuu aaminsan yahay, nin walba manhaj kale ayaa waxa weeyaan u cad oo uu aaminsan yahay kii xaqa inuu yahay. Manhaju ahli sunna waljamaca saasi maaha. Waxaa dadkiisa oo dhami ay isku waafaqsan yihiin itibaacu lkitaabi wasuna cala fahmi salafi hadihi lumma. Lidalik raalli ka noqon maayaan qof iyaga u nisbo sheegto le Ahlu Sunna waljamacan ah inuu khilaafo kitaabki ilahi sunadii rasuulka, caqiida ahaan uu khilaafo. Laa yardawna bidalik, waa u naseexaynayan. Hadduu aqbali waayena, laa yaquluuna lahu anta min ahli sunna, bal yaquluuna lahu anta min ahli lbidcati walaa karaama. Ahlulbidca tahay mar haddaad kitaabka ilahi sunadii rasuulka aad khilaaftay, khilaafkoodana diin aad ka dhigatay oo Ilahi subxaana watacala aad ugu dhawaanayso, naseexadii walaaltinimana aad aqbali weyday, odhan maayaan jamaacadiiyo tiradaana kugu badsanayna, bal waxa weyan waxaa baatil iyo xaqdarro uu ku sugan yahay waa u tilmaamayaan. Majmuuc lfataawaha kee qowlka, juska saddexaad, safxada 157. Su-aasha labaad: man huwa muasis ahl sunna waljamaca aw muasis ahl alxadiid aw asalafiya? Dhammaantoodba waa isku wada mid, soo hor aynu soo tilmaanay, waa alqaabtii ahlulxaq ay lahaayeen iyo magacyadoodii. Yaa aasaasay talo? Waxaan leenahay laysa lisalafiyati muasis tunsabu ilayh. Salafiyadu ma laha cid aasaasoo loo nisbaynayo oo leeya sheekh hebel baa aasaasay, qarnigii intaas buu aasaasay ama sanadkii taarikhdu markay intaasi ay maraysay. Inaha munazalat min asamaa gayra muasasatin fawqa alghabraa. Samadaa laga soo dejiyeeye, dhulkan boorka weyn dushiisa laguma aasaasin. Waayo mayna odhan wax kale maaha, waa islaamkii saxiixa ah. Islaamka saxiixana dhulkaa lagu aasaasay mise samada ayaa laga soo dejiyey? Xataa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam manhajka xaqa ah waa manhaju ahli sunna waljamaca, dowrkiisu waxaa dowr lmubaliq. Isagu mu ahay mid bilaabay oo aasaasay oo Ilaahay waxaana u sheegin diin ka dhigay. Ilahi baa tabaaraka watacaala taasi tilmaamay. Isagu xaqii Ilaahay kusoo dejiyey muu dadka gaadhsiinayay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulow, Ilaahay xaggiisa diintan iyo xaqan lagaaga soo dejiyey dadka gaadhsii baa la yidhi. Yani ma ahan aara isagu uu leeyahay iyo fikrad isagu uu leeyahay u aasaasay, waxii lagu soo dejiyay dadka gaadhsii. Ummadiisana rasuulku saasi ayaa u dardaarmay oo waxaa rasuulku yuri alayhi salatu wasalaam: balliguu canii walow aaya. Balliguu canii, aniga dadka iga gaadhsiiya. Yani wax aniga iga sugnaaday oo diin ah oo xadiidku inuu saxiix yahay aada hurtaan dadka u sheegay buri rasuulku alayh salatu iyo afkaartiina. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam saamuu odhan. Rasuulkeena Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku hadiday oo ugu goodiyey haddii wax ra'yigiisa Ilaahay uu nisbeeyo uu yidhaahdo Ilaahay xaggiisaa layga keenay iyadoon looga keenin, inuu Ilahay subxana watacaala ciqaabayo. Walaw taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwakiil. Bacd alaqaawiil, kelimaad hadduu naga sheegi lahaa buu Ilahay tabaaraka watacaala aanaan u waxyoonan sharciyo diin ahayn oonan kusoo dejin, la akhadna minhu bilyamiin, midigtaanu qaban lahayn buu leeyahy. Walaqatacna uma laqatacna minhu lwasiil, halbowlahaanu jari lahay. Qofka halbowlada jarana wax weyn ma noolaado, yani waa ka takhalusi lahayno waanu halaagi lahay. Ciqaabka caynkaasiya qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala u nisbeeyo waxaan diinta Ilaahay aan ka mid ahayn waa ku dabaqmaya waciidka noocaasi, yantabiq caleyh waciidka caynkaasi. Sidaasi awgeed ayaa waxaa waajiba qofka muslimka ah waxa dadka uu gaadhsiinayo ee uu u sheegaya waa inay noqoto wuxuu hubo inuu Ilaahay yidhi, wuxuu hubo inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale Ilahay buu ku been abuuranaya. In Ilaahay lagu been abuurtaana waa dembiyada ka xun, xataa shirkiga uu ka xun yahay, sida leeyahay alcalaamatu Ibnul Qayyim: wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Dembiye badan buu Ilaahay soo tiriyey, waxa uu ku soo khatimay wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Dembiyada waa waxaa kamid a Ilaahay inaad ka sheegtaan oo dadka aad uga sheegtaan waxaydan garanahayn.
Ilahay inuu yihi subxaana watacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kula ulaa'ika kana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu leeyihi ha dabagelin, raaraacin, diin ha ka dhiganin, ha sheegin waxaanad aqoon u lahayn, waayo su'aal baa ku sugaysa cinda Allahi yowma alqiyaama. Waa lagu weydiin doonaa waxaad ku hadashay iyo wixii aad dhegaysatay iyo wixii qalbigaad ku ictiqaaday. Maantaad fursad haystaa, yani taakad, iska hubso waxaanad ku socotaa inuu yahay xaq. Kayfa tataakad? Saad ku garan kartaa? Bicaqlig, bira'yig miyaad ku garan kartaa? La, miisaanka xaqaa saar, alkitaab wasunna cala fahmi salafi hadihi lumma. Miisaankaasi wixii xaq uu ka dhigayaa xaq, wixii kalena wuxuu noqonayaa batil aan asal lahayn. Waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, ahlu hadihi dacwa cid kale atbaacu ma aha, hum atbaacu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa saxbi, laysa lahum min dunihi matbuuc yatacasabuuna ilayh. Ma laha cid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sokaysa oo leeyihin kaasaanu atbaacu nahay, oo ay u tacasubayaan oo isaga ay u dagaalamayaan oo dadka isaga ay ugu yeedhayaan. Hal samictu minhum wahum yaquluun fulan min annaas waxa weeyaan raaca? Bal yaquluuna ittabicuu kitaab allah wa sunata rasuuli llah cala fahmi salafi hadi lumma. Ma jiro qof ay odhanayaan isaga ayaa jamaacadeeda aasaasay, muasisu jamaacatina wa qaa'idu masiiratina wa amiiru طaa'ifatina. La tasmac minhu yani hadihi alcibaaraat wa mithla hadihi shacaaraat. Wuxuu leeyahy Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raximah llah: wabihada yatabayan ana axaqa annaasi an yakunuu aw an takuna hiya alfirqa annaajiya. Hada kalaam Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llah Abulcabaas. Waxaa caddaanaysa buu leeyahy hadalkaa ku caddaanaysa inay yihiin dadka kuwa u mudan inay noqdaan alfirqatu naajiya. Alfirqatu naajiya inay kaa lunta maha ayuha almuslim, waa inaad ogaato ummadda islaamku inay u qaybsanto firaq haalika oo Nebi Maxamed uu sheegay iyo firqatun waaxida oo naajiya ah. Inay kullu umma naajiya tahay inaad u malayso maaha oo khabarkii rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam aad khilaafto. Alfirqatu naajiya baadidoonkeeda iyo raadinteeda iyo kawarhelkeeda arrin la sahashan kara ma aha, waayo inaad ka mid noqoto ayaa lagu badbaadaya. Sida looga mid noqdaana waa in manhajka saxiixa ay ku socdaan la raaco, si kaloo looga mid noqonaya ma jirto. Ma aha marka arrin la sahashan karo oo waxa weeyaan la odhan karo, la iska odhan karo un yani firqatu naajiya qoladan u malaynaya waxa weeyaan aan iska raacaya. Laa budda waa inaad daraasayso caqiidatahum wa manhajahum aladi yasiruuna calayh, hal huwa muwaafiq licaqiida wa manhaj salafi hadi lumma, muwaafaqsan yahay mise waxa weyaan ma waafaqsana? Wuxuu leeyahay markaa Sheikhu lislaam dadka waxaa u mudan inay noqdaan alfirqa naajiya wa ahlu lxadiidi wasunna. Ahlu lxadiid wasunna limaada bay ugu mudnaadeen? Aladina laysa lahum matbuuc yatacasabuuna lahu ila rasuulu lahi sala la alay slam. Waayo waa kuwa qura ee aan lahayn mid ay raaceen oo ay u nisbo sheeganayaan oo ay leeyihiin jamaacadii u asaas oo ka sokeeya rasuulka alayh salatu salaam. Rasuulka ayuun bay leeyihiin naxnu natabicu rasuula allah. Haddii la weydiyo lahaa man imaamuk, ana low su'iltu wa qiila lii man imaamuk, ana laa aqulu imaami Ibnu Baaz, wala aqulu imaami Alalbani, wala aqulu imaami Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici, maca anahum min aimati lislaami wa culamaai. Laakiin marka loo jeedo hada almanhaj aad u nisbo sheeganaysa yuu ka yimi, yaa bilaabay, odhan maayo kuwaas, bal waxaan leeyahay imaamii rasuulu llah sala allahu alay wasalam. Haddii la ihahdo ma manhajuk, manhaji itibaacu aathaari rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa itibaacu sabiili saabiqiin. Haddii la idhahdo ma hiya wajhatuk, maxaad waxaan aad u samaynaysaa? Lilahi tabaaraka wa tacala, ujeedo kalena kama lihi. Sidaas ayaa la rabaa qof kasta oo muslima inay jawaabtiisu noqoto su'aalaha marka la weydiiyo. Laysa hada min kalaami, bal huwa min kalaami alcalaamati Ibn Lqayim raximah llah. Kitaabkiisa Madaarij Saalikiin la yidhaahdo ayaa saasi uu ku sheegaya. Maxaa haddaba caddaynaya dadku inay yihiin kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mooyaane aan lahayn matbuuc kale, mid kaloo ay raaceen? Waaqicooda ayay ka caddaanaysaa. Ahlusunna waljamaca xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawqifka ay ka taagan yihin buu tilmaamaya. Wuxuu leeyihi waxyaabaha caddaynaya alfirqatu naajiya inay yihiin waxaa ka mid ah wahum aclamu nnaasi biaqwaalihi wa axwaalih, iyagaa dadka ugu yaqaana axwaashii iyo aqwaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha, iyaga ayaa kuwa kala saaree kala sooca axaadiista rasuulka loo tiirinayo ka sugnaatay iyo ta saqiimka daciifka ah. Wa aimatuhum fuqaha wa ahlu macrifatin bimacaaniha, aimada iyo culimada ahlu sunnuhu waa fuqaho Fahm iyo cilmi iyo aqoon bay u leeyihiin axaadiista iyo sunada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxau leeyahy watibaacan laha tasdiiqan wa camalan wa xuban, waxa ay la gaar yihiin sunada rasuulka raacaan oo ay ku camal falaan oo ay jecel yihiin. Wa muwaalaatan liman waalaah, cid kastama xidhiidhiyaan xidhiidh dhamaystiran. Muslim kasta muwaalaad taama ma siiyaan ee waxay eegeen halka uu ka taagay sunata rasuuli lahi sal alay wasalam. Yuwaaluuna man waala sunata rasuuli illah, waxay xidhiidhinayaan oo ay jecel yihiin oo ay u nusraynayaan cidda sunada rasuulka calayh salaatu wasalaam jecel ee u nusraysa ee raacda. Wa mucaadaatan liman caadaah, waxay colaadiyaan min ajli diin wa min ajli illahi tabaaraka wa tacaala wa shafaqatan caleyh. Qofka khaladka ku jira marka khaladkiisa lagu colaadinayo isaga ayaa looga naxariisanaya khaladka, wa shafaqa wa raxma, waayo isagoo khalad ku jiro sunadii manhajkii rasuulka alayh salatu wasalaam khilaafsan, haddii loo barakeeyo la yidhahdo anta calaa khayrin wa baraka, qofkaasi dee waa la khiyaamay, waxbana looma tarin. Maalin dambe ayaanu garan doonaa qofka sidaa ku inaan waxba u tarin. Qofka xaqa u sheega ee u naseexeeya ee xaqa bara, qofkaasi ayaa qofka wanaagiisi ka taliyey xaqiiqatan. Qofka markaa sheegta hadihi dacwa almubaaraka qof aasaasay inuu jiro amaba yidhaahdo aniga ayaa aasaasay, inahu irtakaba wallahi khaط'an cadiima, liannahu iddacaa ana hunaaka man asasa alislaam asaxiix. Qofkaasi khalad weyn buu ku dhacay, yidhaha fulan baa aasaasay adacwa salafiya ama anaa aasaasay, waayo islaamkii saxda ahaa naxnu nactaqid wallahi wanadiinu llaha bih, salafiyadu inaana wax kalena islaamkii saxiixa ay tahay, qof kale waa wax kale wa fiiha ziyaadaat wa fiiha idaafaat wa fiiha bidac wa muxdathaat. Falyubayin lana, hanoo bayaamiyo, hanoo caddeeyo bilcilmi walburhaan, fanaxnu mustaciduuna litaraajuci ila alxaq. Xaq haddii naloo caddeeyo mustaciduun baanu unahay inaanu ka noqono oo xaqa waxa wey inaanu noqono. Lakin ayna hada man yubayin lana in salafiyadu ay tahay muxdathaat iyo bidac iyo ashyaa jadiida oo mukhaalifa limanhaji rasuli lahi sal alay slam? Naxnu nataxadda annaas kama taxadaahum shaykhu lislam Ibnu Taymiya raximah llah. Alcaqiida alwasitiya oo ay ku qoran tahay manhaju ahli sunna waljamaca, aayaat wa axaadiis iyo mawqifka aayaadka iyo axaadiisa ay ka taagan yihin, ayaa katiir min alqudaati walfuqahaa wa atbaacu lmadaahib shaykhu lislam Ibnu Taymiya ay ku qabsadeen. Waxaa ka mid ahaa maqaalaadkiisa iyo hadallada uu ku yidhi: war qof kasta oo xaraf ku qoran kitaabkayga igu khilaafa, anuu caqiida saxdaa inay tahay baan aaminsanahay, 3 sanadood baan u kaadinayaa buuri. Undiruhu 3 sanawaat, 3 sanadood ayaan u kaadinaya. Hadduu saddexdaas sanadood gudahooda ii keeno oo uu ka soo wariyo salafu hadihi lumma xaraf qura oo khilaafsan waxa halkaasi aan ku qoray, waan ka noqonayaa buuri. Wuxuu yihi saddexdii sanadood bay baadhiyey, meel kasta la baaday, meel kasta gacanta la geliyey, kitaab kasta la eegay, lam yacsuruu calaa shay, wax allaale wax khilaafsan way waayeen. Marka 3 sanawaat, 4 sanawaat, 5 sanawaat, 10 sanawaat, falyati axadu min annaas ma yukhaalif ma naxnu caleyh min kalaami salafi hadi lumma, hala yimaado wax khilaafsan waxaanan ku dul sugannahay oo ha ka keeno salafa hadihi lumma ha ka keeno, haddii kalena xaqi weeyaan. Sidaa awgeed ayaa culimadii aimadu raxmatullaahi calayhim ay inkireen oo ay diideen inuu qof yidhaahdo aniga ayaa salafiyada aasaasay. Sheikhu Lalbani raximah llah kitaabkiisa la yidhahdo Atawasul anwaacuhu wa axkaamuh waxa uu ku tilmaamayaa kitaabka markuu u diyaar garaynayo daabicista inuu arkay kitaab kaloo la yidhaahdo Atawasul ilaa xaqiiqati tawasul oo uu qoray sheekh la Maxamed Nasiib Arifaaci. Sheekhaasi markuu magaciisa kitaaba ku dhigay waxa uu ka dambeysiyey muasisu dacwa salafiya wa khaadimuha, dacwa salafiya kii aasaasay una khidmaynayay. Waxaa laga yaabaa isagu inuu ujeeday yani meel mucayana kii dacwa salafiya isagu ka bilaabay dadka u sheegay, inuu saa ujeeday baa laga yaaba kii dacwa salafiya ukhidmaynayey. Laakin maca dalika maadaama cibaara ay tahay cibaaratu muhima oo taxtamilu bail, bail ixtimaasha, oo aynu qofku leeyahy salafiyada gebigeeda anaa aasaasay oo bilaabay, culimadu waa radiyeen. Wuxuu yihi sheikhu Lalbani: wataqtadiina alamanatu alcilmiya walnasixatu addiiniya wa qawlu kalimati alxaq an nubayina xukma allahi kama nafhamu wanadiinu llaha tacaala bih fi hada laqab. Amaanada cilmiyeed ee ilaahayna saaray waxay keensanaysaa iyo naseexada diiniga ilaahay nagu waajibiyey iyo in kelmadda xaqaa la yidhaahdo inaanu caddayno xukumka ilaahay fi hadihi alkalima iyo waxaanu ka aaminsannahay. Fanaqul ina min naafilati alqawli an nubayin ana adacwa asalafiya inama hiya dacwat lislam alxaq kama anzla allahu tacala cala khatami rusulihi wa anbiyaa'ih.
Waxa hadal dheeraada iska yani de waa mid laga dhergo, qof waliba u fahmi karo inaanu caddayno inay dacwa salafiya ay tahay islaamkii, wax kale ma. Inama hiya dacwat lislam wa inama tufiid alxasr, manaa hiya alislaam saxiix laa gayr, laa ziyaadata walaa nuqsaan walaa idaafaat walaa bidac walaa muxdathaat, sidii Ilahay Nebi Maxamed ugu soo dejiyey. Faallahu waxdahu subxaanahu huwa muasisuha, Ilahay baa aasaasay, wa musharicuha, walaysa liaxadi min albashar ka'inan man kan an yaddaciya taasiisaha wa tashriicaha. Qof bashara kamidina xaq uma laha, noocu doonaya ha noqdo, cilmi intuu doonaya ha ka gaadho, dacwada wuxuu doonaya ha u qabto, inuu sheegto inuu isagu aasaasay oo uu sharciyeeyey. Wuxuu leey waxata nabiyu Muxamed sala allahu alayh wasalam inama kana dawruhu fiiha talaqi alwaaci alamiin. Rasuulku wuxuu ahaa dowrkiisa dacwadan uu ku leeyahy atalaqi alwaaci alamiin, in waxyiga uu la kulmo oo uu xifdiyo weeleeyo waxyiga Ilahay kusoo dejiyey, watabliiqu alkaamilu daqiiq, iyo si dhamaystiran dadka inuu gaadhsiiyo isagoo waxba aan kala hadhin. Waa kii Nebi Maxamed yihi alayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac maalin dadka u khudbadaynayey: "Allahuma hal ballagtu?" War ma idin gaadhsiiyey? Qaaluu nacam. Qaala alayhi salaatu wasalaam: "Allahuma fashhad." Ilahu markhaati ka haw. Wax diinoo Nebi Maxamed ula hadho u qarsaday ma jiro, oo maanta kadib Nebi Maxamed dhimashadiisa kadib diin lagu tilmaami karaa ma diin noqon kara. Fama lam yakun yawmaidin diina falan yakuna alyawma diina. Wixii maalintii Nebi Maxamed joogay aan diin ahayni, maanta waxa weeyaan diin noqon maayo xaqiiqatan. Wuxuu leeyahy sheekhu raximah llah, isagoo hadalkiisa sii wada: walam yakun masmuuxan lahu tasaruf fi shayin min sharci illahi tacala waxyi. Rasuulka looma ogolayn inuu sharciga ilah iyo waxyigiisa ku tasarufo. Walihada faiddicaau insani mahma calaa wasama taasiisu hadihi dacwa alilahiya almubaaraka inama huwa fi lxaqiiqati khata'un jasiim wa jarxun baliiq, hada ida lam yakun shirkan akbar walciyaadu billah. Qofka idhaha islaamkaan aasaasay, ka war, anaa islaamka gebigiisuba aasaasay, hadi kalima kufriya walaa la? So kalima kufriya noqon mayso? Islaamka gebigiisuba anaa soo dejiso macnaheedu noqon mayso. Wasalafiyatu laysat ila alislaam saxiix. Qof markaa sheegan karo, odhan kara islaamka saxiixa ayaan anigu aasaasay ma jiro. Hada kalaam waxa weeya nafiisa, qiimo badan, yastaxiq an yuktab bimaai dahab. Waxaanu ka warramaya ama uu tilmaamaya sida sheekhu u fahmay hadihi dacwa. Huwa min culamaai alkibaar ayaa u ahaa, culimada waaweyn ayuu ahaa. Bal wuxuu uga markhaati kacay asheekh Ibnu Baz raxmat ullahi calayhi mujadidu hada alcasri markii la weydiiyey inuu yahay alcalaamatu Alalbani raxmat ullahi caleyh. Sheekh Lalbani wuxuu odhan jiray mujadidku waa Ibnu Baz. Walaysa fi hada shay, faqad yajtamicu fi lcasri waaxid aktar min mujadid. Casriga qura waxaa ku kulmi kara mujadid qura in ka badan ayaa ku kulmi karta. Waxaynu leenahay ina ahla alxadiidi wasunna talaqaw diina biliqtidaai walihtidaai walitibaac calaa basiira. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaa ay la kulmeen, ay qaateen, iyadoo camalkoodu uu yahay aliqtidaa, inay ku daydaan rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, oo hadyigooda ay ku hanuunaan oo ay raacaan calaa basiira, iyagoo garanaya waxaanay raacayaan ee dadkana ay usii sheegayaan inuu yahay wixii tarikadii iyo dhaxalkii uu ka tegay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Dadka uma qaybinayaan dhaxal aan Nebi Maxamed ka tegin. Dhaxalkii Nebi Maxamed uu ka tegey ayuunbaa dadka waxa weeyaan ay u qaybinayaan. Faqad akhaduu diina can ilcuduuli hiqaat bidaliil. Waxaa diinta ay ka qaateen bisanadi saxiixi muttasil kuwa hiqaada ah ee cuduusha ah. Waxyigu wuxuu ku soo degay Jibriil ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka keenay. Jibriil wuxuu soo gaarsiiyey Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Wakadalika waxa Nebi Maxamed saxaabada ka maqlay, taabiciintii baa ka maqlay saxaabada, atbaacu taabiciin, wahaakada xataa wasalat ilayh, ilaa waxa weyan aynu soo gaadhay. Inta markaa sanadkeedu uu saxiix noqdo ee ka sugnaata dadkaasi aynu tilmaamayno ayuunbaa diintii xaqa ahayda. Ama waxa weeyaan dadka bidac iyo muxdathaadka diin ka dhigtay, faasaniiduhum maqtuuca calaa waadici manaahijihim wa muasisii nixalihim, walihada tacadadat manaahijuhum fi talaqi diin wakhalatuu fi wasaa'ilihim wa asaaliibihim xataa taqatacat bihim subul. Afar baan idin sheegaya, afar axad ahli lcilm oo min almutaqadimiin ah oo soo gaadhay abnaau taabiciin aimadu ay ka soo wariyeen oo tilmaamaya waxay ku kala duwan yihiin Ahlu Sunna wa ahlulbidca, waxay ku kala duwan yihiin buu tilmaamaya. Waxaa asarkaa warinaya alimaam Cabdullaahi ibnu Axmed fi kitaabi Sunna, Daaraqudnina waa wariya fi kitaabi Sifaat, Albayhaqina fi lasmaai wasifaat bisanadihi ila Cabaad ibn Lcawaam. Cabaad ibn Lcawaam wuxuu leeyahay: qadima calayna Shariik bnu Cabdillahi, waxaa noo yimi Shariik bnu Cabdillahi, waa alqaadi. Faqulnaa lahu: ya aba Cabdillahi, ina cindana qawma min almuctazila. Waxaa halkan nala jooga, Abu Cabdillaahi yow, qoom muctazilada kamida, yunkiruuna hadihi axaadiis, Xadiidka rasuulka alayh salatu salam waa inkirayaan, oo uu ka mid yahay ina allaha yanzilu ila samaai dunya, xadiidkaasoo kale waa inkirayaan. Iyo xadiidka uu leeyahy rasuulku ina ahla aljanati yarawna rabbahum, ahluljannuhu rabbigood waa arki doonaan. Intaanu jawaab kale isiin buu leeyahay, faxadathanii shariikun binaxwi min casharati axaadiis fi hada, ilaa 10 xadiis oo ka hadlaya nuzuulka ilaahiga ee fi kuli layla dhaca iyo ru'yat lmu'miniina rabbahum yawma alqiyaama ayuu ii sheegay buu leeyahy. Dabeetana wuxuu yihi cibaaradan dahabiga ee qiimaha badan, wuxuu yidhi: ama naxnu faakhadna diinana can abnaai taabiciina can asxaabi rasuuli illah. Anagu diintayadu sanad xidhiidhsan bay leedahay, oo waxaanu ka qaadan abnaau taabiciin, taabiciintii ka qaatay, saxaabadii, saxaabada rasuulka ka qaatay, rasuulka oo Jibriil u keenay, Jibriilo ilahay buu ka keenay. Maanaa diintayda waa mid xagga ilahay ka timi, marka sanadkeeduna waa mutasilkaa. Fahum canman akhaduu, iyagu waxaanay aaminsan yihiin xaggee bay ka keeneen, minayna akhaduu? Yani waa faasil kala saari kara waxa weeyaan qofka ahlulxaqa ee sunadii rasuulka alayh salaatu wasalaam haysta iyo qofka haysta shay muxdatha waxa weeyaan mugayara. Hadihi xujatu liahli lxaq cala kuli taa'if wa cala kuli fard, waa hordhigayaan. Hada diinuna, waxaanu aaminsannahay, waxaanu leenahay qaala allahu qaala rasuulu, saxaabaduna saasay ufahmeen. Waxa aanu saas oo kale ku tilmaamaynu suneeyey saasaan leen sidaan u cibaadaysanayno, ida kuna nusalli aw nasuum aw naxuj aw natasadaq, daliil baanu keenayna. Waida kuna nadcu ila allahi tabaaraka watacaala, addacwa ila allah, manhajka ay marayso iyo qaabka ay u soconayso waa inaan daliil uga keeno manhajkii rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo kii saxaabada. Cid kastana su-aashaasaa la weydiinaya: canman akhadta diinak, diintaada yaad ka qaadatay? Culimaduna cinda ahli sunnati waljamaca qiimo weyn bay leeyihiin. Canman akhadta diinak, diintaada yaad ka qaadatay? Culimaduna cinda ahli sunnati waljamaca qiimo weyn bay leeyihiin, waa mujadiduuna limacaalimi hada diin, laakin lama yidhahdo muasisuun, mujadid baa la yidhahdaa. Yani nin baa sunada nashrinaya oo faafinaya, jamaacana muu asaasin, wax kalena muu samayn, sunadii rasuulka alayh salatu salaam uu dadka u sheegay, waana nin mujtahida weeyaan oo calaa sunati rasuuli illahi ku sugan, mujadid baa loo yaqaanaa, walaa yuqaalu lahu muasis. Culimada ahlu sunna waljamaca waa ixtiraamaan, cilmigana waa ka qaataan, oo waxa weyan yuzaaximuun rukaba ahli lcilm, ahlulcilmiga ayay hor fadhiistaan oo ay u sabraan oo ay ku dulqaataan, iyagoo waxa weeyaan aan da eegahayn oo wax kalena aan eegahayn. Ahlulcilmiga waa alwaasita bayna allahi wa bayna khalqi, ilah iyo khalqiga ayay ahlucilmiga udhexeeyaan, laakin sidee bay ugu dhexeeyaan? Ma in la baryaaba? La, waa fi tabliiq, xaqi ilaahay uu soo dejiyey ayuunba ahlucilmigu dadka waxa weeyaan ay gaadhsiinayaan. Sidaasi awgeed ahlu sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin culimadu aaxaadu ahlilcilmi iyo afraadu inaanay macsuumiin ahayn, yukhti'uun wa yusiibuun. Culimadu wax xaqa waa asiibaan waana khaldamaan. Ninka caalimka ah yaclamu shayan wayajhalu shayan fawqa kula di cilmin caliim, waxna waa og yahay, waxna waxa weya waa ka maqan. Waxaa ka maqani maaha wax diinta ilaahay ka mid oo lumay, laakiin caalim kale oo min culamaai ahli sunna waljamaca ayaa haya. Alxaqu qad yatafaraqu fiihim, waxaa laga yaabaa xaqi inuu ku kala qaybsan yahay oo cilmigii midba inuu hayo, laakin laa yakruju canhum, xaqu kama baxo, oo suurtagal ma aha in xaqii fara maran dhammaantood ay iska soo istaagaan oo xaqi waxa weeyaan meel kale uu maro. Waxaa marka ahlu sunna waljamaca ay isticmaalaan tilka alcibaara almashhuura ee imaamu Malik raximah llahu tacaala uu yihi: kullun yu'khadu min qawlihi wa yurad. Hadalkiisa waxna waa laga aqbalaa, qof qof dadka marka loo eego wey, waxna waa laga qaataa, waa wixii xaqa waafaqa alkitaab wasuna, waxna waa laga radiya. Qofka idhaa markaa dadka oo dhan hadalkooda waan wada radinaya kullahum, oo qofna waxa weeyaan qof xaq hayaa maba jiraba, xataa anigana ku dhaho, de waa qof ictiqaaday xaqi inuu lumay, waa batilkaas. Xaquna lumi maayo, ilaahay baa xifdinaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxu yidhi annagaa diinta soo dejina waanaanu ilaalinayna. Qofka yidhaahda dadku xaq bay ku wada taagan yihiin oo qof la odhan karo baatil baad samaysay ama baatil baad tiri ama baatil baad aamintay ma jirana, kaasina waa qalad. Dadkuma macsuumiin ba? Yani waxa weeyaan wax allaale waxay ku hadlayaan waa wax qur'aanka oo kalaamiya? La, kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa ilaahay uu ku sifeeyey annahu laa ya'tihi albatil min bayni yadayhi walaa min khalfi. Kalaamu rasuuli rabbi alcaalamiinna inuu xaq yahay ilaahay baa tilmaamay. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yihi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Amaa basharka iyo dadka kale wuxuu yihi Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam: kulu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun.
Xadiidka sanadkiisu waa xasan. Ibni aadamka o dhami waa khaldamaa, yukhtiuun, khalad waa ka dhaca, laakiin waxaa u khayr badan kuwada toobad keena. Ilaahay subxaana watacaala miyaanu odhan: yaa cibaadi inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoomahayigow, had iyo habeenba waad gafaysaan, yani lastum bimacsuumiin, laakiin dunuubta waan dhaafaaye, gafka iyo khaladka idinka dhaca ha ku adkaysanina. Ittaqu llaha ayuha albashar, ilahay ka baqda subxaana watacaala, waxaa khaladka idinka dhaca ha ku adkaysanina, shaydaanku yaanu idin luminin. Ilahi ba subxaana watacaala waxa uu ku yiri fi lqur'aani alkariim: falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. War nolosha adduunya yaana idin dagin min ajli maslaxatin dunyawiya, diintaada ha uga tegin oo baatil ha uga adkaysanin. Sidaas oo kale shaydaanku yaanu ku dagin, wax baatila ayuu xaq kaaga dhigaya, markay kuu caddaatana dhinac kalu kaaga soo wareegay oo wuxuu ku odhan waa lagugu qasli doonaa, ma waxaad intaasi soo wadabaad maanta quyar iska odhan doontaa waa baatil oo xaq maaha oo aad iskaga hadhi doontaa, iskaga adkaysa buu ku odhan doonaa. Waxa weeyaan in lagugu qoslo oo aad ceebowdo naar baa kuu dhaanta bu wallahi kaa gaadhsiinaya, oo khalqiga qaarkood uu ka gaadhsiiyey, oo waxa weeyaan taasi ay sababtay inay halaagsamaan oo ilaahay subxaana watacaala ay kaga fogaadaan. Ama ahlu sunnati waljamaca waxaa manhajkoodu uu yahay in ahlulcilmiga iyo dadka kaleba iyagu yukhtiuuna wayusiibuun, wixii ay asiibaan waa laga qaadanaya, wixii kalena waxa weeyaan yani laa yuqbal, yurad. Man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa rad ayaa ku dabaqmaysa. Cawda ilaa nisbi salafiya, waxaynu tilmaanay salafiya inay tahay in salafkii oo ummadan qeybteedii hore loo nisbo sheegto oa kuwaasan anu wadadoodii hayaan. Falo goormay bilaaban? Mataa badaat hadihi nisba la salafiya? Shay jadiid oo cusubba oo beryo dhaweyd waxa weeyaan bilaabmay. Waa laga yaabaa dad fara badan maqalkeedu inuu ku cusub yahay, laakin alkutub almawjuuda fi khazaa'in alkutubi walmaktabaat ayaa waxaa agtaa ka taagan oo ka buuxa hadihi nisba inay tahay nisbatun qadiimatun asiila, oo hadihi nisba ay jirtay walam yakun hunaaka calaa wajhi alardi ayu jamaaca min aljamacaat, iyadoo jamaaco jamaacaadka maanta jira kamidi aanay jirin ayaa annisbatu salafiya ay jirtay. Fasmac maci hadihi aqaawiil, bal ila dhegeyso aqwaashan kutubu taraajimi warijaal aimadu ay ku qoreen inay jireen fi zamani alghaadir waalcahdi alqadiim dad u nisbo sheegan jiray ila salafi lumma, ila salafi lumma, oo odhan jiray naxnu salafiyuuna walaa qadaadata fi dalik. Wuxuu lehy shekh islam ibnu Taymiya raximah llah, waxaa loo nisbayn karaa salafka manhajka oo almanhaj salafi baa la odhan karaa, caqiida loo nisbayn karaa alcaqiida salafiya la odhan karaa, shaksiga wadadooda maraa loo nisbayn karaa, waxaa la odhan karaa fulan asalafi, walaa cayba fi dalik. Wuxuu lehy shekh islam ibnu Taymiya raximah llah, waclam anahu laysa fi lcaqli sariix walaa fi shayin min anaqli saxiix ma yuujib mukhaalafata ariiqa asalafiya. Ogow buu yihi, kuma jira caqliga caafimaadka qaba ee hawadu aanay bukaysin iyo shubahaad iyo naqliga sugan, alaayaat walaxaadiis iyo alaahaar almanqula can salafi hadi lumma, wax keensanayo mukhaalafata ariiqa salafiya, in la khilaafa ariiqa salafiya. Ariiqa salafiya waa muwaafiqa lilcaqli asariix, caqliga caafimaadka qaba way waafaqsan. Sidaas oo kale naqliga saxiixa isagaa bay ku binaysan tahay aariiqa salafiya. Alxamawiya alkubra, safxada 63. Imaamu Dahabi wuxuu yihi isagoo ka sheekeynaya tarjamada shekh lislam ibnu Taymiya: walaqad nasara sunata almaxda waariiqa asalafiya. Wuxuu u gargaaray sheikhu lislaam sunada badaxa tirana bidcaana ku jirin, waariiqa asalafiya iyo waddada ah in la maro manhaj iyo sabiilka ay mareen salafu hadi alumma. Alcuquud duriya, safxada 133. Hadihi nisba waa nisba qadiima oo horeysay, ceebna ma laha qofka idhaariya. War ma ceeb buu leeyahay qofka yidhaahda kitaabkiiyo sunadan raacaya sida Abubakar iyo Cumar ay u raaceen? Hal fi kalaamihi ceyb? Hal fi kalaamihi yani ma yuujib mukhaalafata diin illah? Hal fi kalaamihi ma yufariq bayna alumma? Hal fi kalaamihi bidcatu muxdatha? Ma fi kalaami, yani hadihi alashya almadkura kulaha laysat fi kalaami. Wuxuu leeyahay sheekha qoray kitaabka la Alxuja fi bayaan almaxaja, culimadii qarnigii shanaad buu ka mid ahaa. Maantana waxaynu ku jirnaa qarnigii 15aad, soo ma? Wa min culamaai alqarni alkhamis, 10 qarni ka hor weeyaan, 10 qarni ka hor ayaa hadalkan ula bal u fiirso. Wuxuu leeyahy: lida kana min shicaari ahli sunna waljamaca itibaacu salafi saalix wa tark kulu ma huwa mubtadacun wa muxdath. Ahlu Sunna waljamaca waxaa shicaarkooda kamid a, boorka weyn ay sordhigaan ay muujiyaan, in la raaco asalaf saalix wa min culamaai alqarni alkhamis wey, wa tarkuhum kula ma huwa mubtadacun wa muxdath, iyo inay ka tagaan Shay kastoo mubtadaca, yani diinta lagu soo daray min gayri daliil. Faman Ankara alintisaaba ila salafi wacaada, qofka inkiray in salafka loo nisbo sheegto, ila almanhaj salafi, ama la yidhaahdo ana salafi, oo ceebeeyo arrinka noocaasiya, yuraddu qawluhu wa yunqadu kalaamu, hadalkiisa waa la radinaya waana la baabinaya, yani oo lama aqbalayo. Imaamu Sancaani wuxuu leeyay, waa saaxib kitaab alansaab, waxa Ilaahay uu oofsaday sanadkii 562 Hijri. Inta qarni ee kasoo wareegtay waxaan malay inay tahay mid waadixa. Fi kitaab alansaab wuxuu ku leeyahay juska saddexaad safxada 272: asalafiyu bifatxi siin, siinka marka la kordhigayo, wallaam, asalafi, asilafi ayaa markaa uu ka ixtiraazaya, iyadu macno kale ayay leedahay. Wa fi aakhiriha alfa, waxaana u dambeeya fa ama xagga dambe kaga jirta. Hadihi nisbatu ila salaf waintixaalu madhabi, waa abtirsasho lagu abtirsanayo oo loo nisbo sheeganayo salafu hadi lumma, ummaddan waxa weeyaan dadkeedii hore ee wanaagsanaa. Ibnulasiir sheekha la yidhaahdaa wuxuu leeyahy kitaab la yidhahda Allubaab fi Tahdiib alansaab, oo uu ku tahdiibinayo kitaabkaasi oo qoray Sancaani ee Alansaab la yidhaah. Hadalkaas Sancaani markuu sheego wuxuu odhanaya raximah llah: wa curifa bihi jamaaca, kooxa dhan oo dadka kamid a ayaa asalafiyuuna la odhan jiray buu leeyay, oo asalafi waxa weeyaan caan ku ahaa oo nisbada noocaasiya lahaa. Ibnu Naasir Iddiin Adimishqi isaguna waxa uu leeyahay raxmat ullahi calayhi: wasalafiyu bilfatxi Abu Bakr Cabdiraxman ibni Cabdillahi wey, ninkaasaa salafi la odhan jiray, samica Abalfutyan Arawafi, wakada man intasaba ila salaf, qofka salafka u nisbo sheegtana sidaas oo kalea la yidhahda, ee ninkaasoo quri ma aanu lahayn. Abu Isxaaq Aljacburi sheekh la yidhahdaa jira min culamaa alqarni saabic, xiina su'ila can nisbati salafi, markii la weydiiyey nisbatu salafi walati kana yaktubuha bikhati, taasoo uu ku qoran jiray kitaabkiisa oo odhan jiray Abu Isxaaq Aljacburi Alkhaliil salafi, saas ayaa uu ku qoran jiray, oo min culamaai alqarni saabic. Waxa uu yihi markii arrintaasi laga wareystay, maxaad uga jeeda? Waa nisbatun ila ariiqi salaf, manhajkii salafka ayaan u nisbo sheeganayaa buu yihi. Kadalika waxa weeyaan Imaamu Dahabi markii uu sifeynayo Ibnu Salaax sheekha la yidhaahdo iyo Daraqudni, labadaba wuxuu ku tilmaamay inay salafiyiin ahaayeen. Kana salafiyan xasuna alictiqaad buu leeyahy Ibnu Salaax marka uu ka waramayo. Wahaakada waxa weeyaan kalaamka aimadu aad iyo aad buu fara baday. Sheekh Maxamed Khaliil Alharaas wuxuu leeyahay: kana Ibnu Taymiya yusami nafsahu huwa wa asxaabuhu bisalafiya. Ibnu Taymiya wuxuu la isku magacaabi jiray isaga iyo asxaabtiisa bisalafiya oo ahlu sunna waljamaca, wayactarif bianahu mutabicun la mubtadic, wa ana ariiqatahu hiya ariiqatu salaf min asaxaabati wataabiciina wa aimati lislam. Sheekh Ibnu Baz raxmat ullahi caleyh, Ilahay subxaana watacala ha u naxariisto, waxaa la weydiiyey alfirqatu naajiya waayo, su'ila can hada su'aal, casrigan aynu ku nool nahay, man hiya alfirqa anaajiya? Faqala shaykhu raximah llah: hum salafiyuun wa kulu man masha cala ariiqati salaf. Firqa naajiya waa salafiyiinta oo ayaa ahde ma dad mucayaniinaba ah oo qolo gooniya ama wadan gooniya ama shicaaraad gooniye leh, waa qof kasta oo manhaju salaf raaca wey, wadadoodii mara, kuwaasi ayaa ah alfirqatu naajiya ayaa uu leeyahay Sheekh Ibnu Baz raximah llah. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa hadalka uu leeyahay Sheikh Lislam Ibnu Taymiya raximah llah: laa cayba cala man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi waxtaza ilayh, bal yajibu qabulu dalika minhu bilitifaaq. Qofka madhabu salaf idhaariya, udhahdo waar diinta haloo fahmay siday ufahmeen, haloo qabsado siday uqabsadeen, oo u nisbo sheegto o yidhahda ana salafi waxtaza ilayh, waxa weeyaan ceeb ma leh, bal arrintaa in laga aqbala ayaa waajiba bu leyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya bilitifaaq. Fa ina madhab salafi laa yakunu ila xaqa, madhabka salafku xaq mayna baatil ma noqdo, waa kitaabki iyo sunadii Ilaahay subxaana watacala Nebi Maxamed uu waxyooday. Fain kaana muwaafiqan lahu fi daahiri walbatin, dadka qaarkood baa laga yaaba inay yidhahdaan oo dad baa iska sheegan kara salafiya aanay ka dhab ahayn oo qalbigooda wax kale ku aaminsan. Inaga taasi inooma taallo walaalkayow. Haddii salafiyada uu sheeganayo qofkiiyo manhaj ahli sunna u nisbo sheeganaya uu ka dhab yahay oo uu waafaqsan yahay fi daahiri walbatin, qalbiga iyo dushaba uu ka waafaqsan yahay, fahuwa bimanzilati lmuumin aladi huwa cala alxaqi batinan wa daahira. Wuxuu la mid yahay muuminka iyo muslimka islaamka u nisbo sheeganaya ee xaqa ku toosan qalbi ahaan iyo daahir ahaanba. Wain kaana muwaafiqan lahu fi daahiri duna albatin, haddii manhajkan uu nisbo sheeganayo dushun uu ka waafaqsan yahy oo u nisbo sheeganayo laakin qalbi ahaan aan u waafaqsanayn, fahuwa bimanzilati munaafiq bu leyahy shekh islam Ibnu Taymiya. Waxa uu la mid yahay un munaafiqa u nisbo sheeganaya islaamka, fatuqbalu minhu calaaniyatu wa tuukalu sariiratuhu ila Allah. Waxa uu inoo sheegtay baynu ka aqbalaynaa de ilaa wax kale uu muujisanayo.
Waxa uu qarsanayo qalbiga uu ku haystana Ilahay baynu u daynaynaa. Fa inaa lam nu'mar an nanquba can quluubi innaasi walaa nashuqa butuuna. Innaga laynama farin dadka quluubtooda inaynu baadhbaadhno iyo inaynu jeexno waxa weeyaan butuuntooda waxay ku qarsanayaan aynu ogaano. Waxa haddaba walaalayaal isweydiin le, limaada kanat asalafiyatu hiya alxaq? Maxay xaqi u noqotay? Ijmaalan baynu marka hore u tilmaanay. Waxaanu leenahay waxay xaq u noqotay liannaha mutabicatu limanhaji salaf. Salafiyada xaqa ay waxay raacsan tahay manhajkii salaf, wa manhaju salafi laa yakunu ilaa xaq. Manhaju salafna xaq mooyaane wax kalama noqdo. Maxaa u daliila haddaba? Kitaab iyo sunno garanayo Ilaahay raacayna yidhi. Waxaa layna weydiin karaa qoladan saddexaad daba dhigaysaan salaf salaftaad haysaan xaggee baad ka keenteen? Iyaga yaa idin yidhi raaca oo yidhi waxa weeyaan ku dayda oo kitaabkiiyo sunnada daba dhigaya idinku yidhi? Waxaynu leenahay manhaju salaf inuu xaq yahay, in iyaga la raacaana inay waajib tahay, waxayna tusinaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aahaarta saxaabada iyo a'imat lislaam iyo caqliga waxa weeyaan sariixa iyo fitrada saliimka, intuba wayna tusinaya. Bal dhowr aayadood baynu soo qaadana culimadu ay u daliishadeen in waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada la raaco, iyadoo intaa lagu darayo in loo raaco loo fahmo siday u fahmeen dadkii hore wanaagsanaa. Suurat alfaatixa mar walba waynu akrinaa, salaad kasta waynu ku tukanaa, soo ma? Ilaahay subxaana watacala akhirkeeda muxuu ku yuri? Ihdina siraata almustaqiim, mustaqiim baa muminiinta jidka toosan Ilah nagu hanuuni. Jidka toosan waa maxay? Waa alkitaabu wasuna, waa kitaabkiiyo sunnada. Laakiin qof baa laga yaabaa inuu isleeyahay jidkii toosnaa baad maraysaa, xaqiiq ahaana aanu marahayn. Qof baa laga yaabaa inuu sheegto jidkii toosnaa inuu marayo aanu marahayn. Arrintii lagu kala baxayo dadka lagu kala sooci lahaa ayaa Ilaahay uu tilmaamay o wuxuu yihi siraata aladiina ancamta calayhim, jidka kuwii aada u nicmaysay Ilaahayow. Alkitaabu wasuna calaa fahmi salaf miyaanay ahayn? Ihdina siraata almustaqiim, asiraat almustaqiim huwa alkitaabu wasuna, siraata aladiina ancamta calayhim, hada hadyu salaf. Idan yutabacu alkitaabu wasunatu cala fahmi salafi hadi lumma. Kadalika waxa weyan Ibn Lqayim raximah llahu tacaala aayaddaasi qur-aanka aynu tilmaanay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyay fakulu man kana acrafa lilxaqi wa atbaca lahu kana awlaa bisiraati lmustaqiim. Qof kastoo xaqa u aqoon badan oo u raacitaan badani isaga ayaa u mudan jidkii toosnaa mid maraya inuu yahay. Walaa rayba ana asxaaba rasuuli llahi hum awlaa bi hadihi sifa. Shakina kuma jiro saxaabada rasuulku sifada inay iyagu u mudnaayeen. Saxaabada rasuulka xaqa ma cid baa ka taqaanay? Hal hunaaka kana yani waaxid aclam minhum wa acraf lahum bilxaq lilxaq aw atbaca minhum? Qof xaqa uga aqoon badnaa ama uga raacitaan badnaa ma jirin. Walaa ma jiraan filaya muslim odhanaya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid baa ka cilmi badnayd kana mutaalaco badnayd. Wuxuu lehy shekh islam Ibnu Taymiya raximah llah, Sheekh Ibn Lqayim raximah llah, walihada fasara asalafu asiraat almustaqiim waahlah biabi Bakrin wa Cumar wa asxaabi rasuuli illah. Salafku hadi umma kuwa kamid a aayaddaa markay fasirayeen siraat aladiina ancamta calayhim iyo jidka Ilaahay tabaaraka watacala le wa ana hada siraati mustaqiima, waxay dhaha siraat almustaqiim miyaad garanaysaan? Waa Abu Bakr iyo Cumar iyo asxaabu rasuuli illah. Saasuu le Ibn Qayim raximah llah. Marka alkitaab wasunna iyo sidii ay u fahmeen, ay u barteen, ay ugu camal faleen salafu hadi lumma ayaa aayaddu ay xambaarsan tahay. Maxaa salafu hadi lumma loo daba dhigaya? Lianna kulan yaddaci waslan bileyla. Khawaarij, muctazilada, shiicada, asuufiya, alrawaafid, jamiicu nnaas waxay leeyihin naxnu cala alkitaabi wasunna. Laakiin maxaa kala saaraya? Siraata aladiina ancamta calayhim waa Abu Bakrin wa Cumar wa asxaabu rasuuli illah ridwan llahi calayhim. Waxaa kaloo Ilahay fi lqur'aan alkariim uu ku yihi wasaabiquuna alawaluna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waynu garanaynaa. Qolo kale ayaa la sheegay waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaag ku raacay weeyaan ba la yidhi. Marka Ilaahay subxaana watacaala ma odhan itibaacu lkitaab wasuna ee qura, soo ma aragtid? Itibaacu lkitaab wasuna waitibaacu asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriina walansaar oo kitaabkii sunada aan ka hor imanahay oo ah sidii xaqa ahayd in loo fahmo loo raaco. Marka Ilaahay subxaana watacala isaga ayaa qur-aankiisa ku tilmaamay salafu hadihi umma in la raaco, cidda raacdana way ku ammaananto, radia allahu canhum waraduu canhu ba lihi. Ilaahay salafka iyo ciddii raacdaba raalli buu ka yihi. Wax Ilaahay ay kaga raalli noqdaan oo abaalmarinana Ilahay agtiisa waa ka heli doonaan. Waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Ilahay tabaaraka watacaala rabu lbariya wuxuu ammaanay man itabaca khayra albariya, khalqiga ku u khayrka badnaa cidda raacda.
Faculima anahum ida qaluu qawla fatabicahum mutabic anahu yakunu maxmuudan walaa yakunu madmuuma wa anahu yastaxiqu ridwan min Allahi tabaaraka wa tacala. Waxaa halkaa markaa ka caddaatay qofka haddii qowl ay yidhaahdaan raaca inuu qofkaasi yahay qof mahadsan oo ammaanan, inuu yahay qof mutaysta Ilahi subxana watacala inuu raalli uu ka noqdo. Walaw kaana itibaacuhum laa yatamayazu can gayrihim lam yastaxiq isanaa waridwan. Haddii raacistooda raacista dadka kale la raaca isku mid tahay, dee raacistooda qofku ammaan iyo raalli ahaanshaha Ilahay inuu ku helo kuma mutaysteen. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Kuwa muuminiinta u Ilahay ka baqda, wakunuu maca saadiqiin, saadiqiinta la mac noqda, la caqiido la noqda, la manhaj noqda, iyaga raaca. Man hum saadiquun? Qiila maca asxaabi rasuuli llah sala allah alay wasalam, maca Muxamadin wa saxbihi ayaa saadiqiinta lagu fasiray. Wa hada Cabdullahi bni Cumar min asxaabi rasuuli illah. Saadiqiin markuu fasiray wuxuu leeyahy maca Abi Bakrin wa Cumar. Manaa Abubakar iyo Cumar saxaabada inta kalena waa ku daba jiraan, waa labadii ufadli badnaa weyi, kuwaasi la mac noqda. Ma hadihi almaciya? Ma maciyat ljasad baa jid ahaan ula jooga miyaa macnuhu? Dee taas suurtagal ba umaha dadka dambe, saxaabadii imika waa wada dhinteen, midna adduunyada kama joogo. Hadihi almaciya waa maciyat lictimaam wey, bimacnaa ku dayda weeyaan oo raaca, kunuu maca saadiqiin ee itamuu bihim, ku dayda oo manhajkooda maraya macnuhu u dhacaya. Sidaas oo kale Ilaahay subxaana watacaala waxaa cadaab uu ugu goodiyey qofka jidkooda mid aan ahayn mara. Ilahay muu odhan oo qura qofka rasuulka alayh salaatu wasalaam khilaafa ciqaab buu mutaysta. Ilahay wuxu uhi qofka rasuulka khilaafa jidkii salafka mid aan ahayna mara ciqaab buu mutaysta. Labadaasina waa mutalaazimaan, way isku xidhayin oo ma kala hadhayaan. Oo qofku mar haddii rasuulka uu khilaafo calayhi salaatu wasalaam, kuwaana wadadoodii uu khilaafo, waayo wadadooda sunada rasuulka ayuu baxay. Walaa yumkin qofku inuu sunada rasuulka raaco ilaa can ariiqihim. Waa iyagna soo gaadhsiiyey sunada rasuulka, hum iyagayna soo gaadhsiiyey, yaa u cilmi badan, yaa fahamkeeda haya, iyaga ayaa haya. Laa yumkinu axada an yatabica sunata rasuuli lahi sala allahu alay wasalam ila can ariiqihim, iblaagan wa fahman wa tafsiiran ayaa qofku u baahan yahay salafu hadihi lumma markuu doonayo inuu raaco sunada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxuu yihi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaat masira. Qofka rasuulka khilaafa, yushaaqiq rasuul yani khaalafa rasuul, iyadoo xaqi u caddaaday, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, yani haddii kale waa macduur bijahlihi, waytabic gayra sabiili lmuminiin baa laga daba keenay, muminiinta jidkooda midaan ahayna mara, nuwalihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaat masira. Cadaabka iyo waciidka noocaasi baa sugaya. Wuxuu Ibn Lqayim leeyahy raximah llah aayadani: walaayatu qaranat bayna mushaaqati rasuli waitibaaci gayra sabiili lmuminiin fi istixqaaqi alidlaali wa salyi jahannam. Aayaddu waxay xidhiidhisay in mushaaqada rasuulka alayhi salaatu wasalaam, khilaafka la khilaafo sunada rasuulka, sunada rasuulka alayhi salaatu wasalaam khilaafka la khilaafo, jidkii salafka midaan ahayna la maro, labadaasay xidhiidhisay inay labadaas isugu imanayaan in qofka labadaasi khilaafaa uu yahay mid la lumiyey, isla markaana naarta jahanama lagu gubi doono, walciyaadu billah. Haddaynu eegno sunada rasuulka alayhi salaatu wasalam, waxaynu helayna axaadiis fara badan oo iyaduna ishaaraysa in salafu hadi lumma min asaxaabati wataabiciina lahum bikhayrin wa ixsaan in iyaga la raaco lagu daydo inay waajib tahay, oo aan la odhanay kitaab wa sunna oo qura ee calaa fahmi salafi hadi lumma la raacinayo. Waana halka firaqu hadi lumma ay ku kala baxayaan, kitaabun wa sunna inta laleeyahy weli waa la isku raray, calaa fahmi salafi hadi lumma marka lasoo gaaro ayaa la kala baydhaya, waaxid calaa fahmi fulan, wa aakhar calaa fahmi callaan, wa aakhar yani calaa fahmi thani wa thalith waraabic wa khamis, wa aakhar calaa fahmi salaf. Halkaas ayaa markaa lagu kala hadhaya. Wuxu yihi rasuulkeenu alayhi salaatu wasalam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: khayru nnaasi qarni uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum. Dadka waxaa u khayr badan kuwa qarnigaygan jooga, kadib kuwa ku xiga, kadib kuwa ku xiga. Intaa kadib maxaa dhici doona? Uma yajiu qawmun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiina wa yamiinu shahaadatu. Dad been ku dhaaranayo xaqa khilaafaya iman doona. Fii riwaaya uma yafshu lkadib, beentaa faafi doonta, beenta Ilaahay baa xataa been laga been abuuran doonaa, rasuulka alayh salatu salaam laga been abuuran doonaa. Marka quruuntii faadilka ahayd la dhaafo, dadka ayaa isku been abuuran doona, midba ka kale beenuu ka sheegi doonaa. Hada alxadiid waxa uu tusinaya alquruun almufadala athalaat inay wax Khayre la idhaha ku sifaysnaayeen. Khayriyadaasima midabkooda ahayd iyo quruxdooda iyo dhererkooda iyo xoogooda?
Xoolahooda ayaa khayrku ka yimi? Ma xagga maalkooda ayuu ka yimi? Ma xagga qabaa'ilkooda? La. Ma xagga lugaadkooda? La. Hadi alkhayriya waa khayriyat diin wey. Khayriyada xadiidku uu sheegay waa khayriyat diin. Faman itabacahum xasala cala hada alkhayr, qofka raacaa khayrkaasi ayuu helaya. Waman lam yatabichum wakhaalifahum faatahu hada alkhayr, qofkaan iyaga raacin oo khilaafana khayrka noocaasi ayaa dhaafaya. Xadiid kale waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi maruu ka warramay in khilaaf badan rasuulka dabadi uu iman doono, khilaafka dadkaa iskhilaafsan wixii lagu kala saari lahaa ayaa rasuulku uu ka warramo. Wuxuu yihi: facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin min bacdi, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, waiyakum wamuxdathaati lumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcati dalaala. Rawahu Tirmidi wabnu Maaja wa Abu Dawuud wagayruhum. Wuxuu lehy rasuulku, qofka idinka mida sii noolaayo rasuulku markuu dhinto wuxuu arki doonaa iskhilaaf. Ummaddu waa iskhilaaftay, diintii baa la isku qabsaday, Ilaahay bay ummadda islaamku ay isku qabsatay, oo qaarkood ay leeyihin waxa weyan Ilahay meel walba waa jooga, qaarkoodna ay leeyihin Ilahay waa inaga sarreeya, Ilahay tilmaamaha wanaagsan buu leeyahy Qur-aanka lagu sheegay, qaarkood ay leeyihin ma laha, qaarkood ay leeyihin Ilahay subxaana watacala waxaasuu xukumay, qaar ay leeyihin muu xukumay. Waa iskhilaaftay ummaddu. Waxaa rasuulku uu inoo tilmaamaya khilaafka wixii lagaga bixi lahaa inuu yahay altamasuku bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin, in sunadiisa la qabsado. War haddii salafu hadi lumma in la raaca aanay waajib ahayn, muxuu rasuulku ohan waay sunadeeda qabsada wa sunati alkhulafaa alraashidiin muxuu daba dhigaya rasuulku alayh salaatu wasalaam? Waayo qof waliba wuxuu sheegan karaa sunadii rasuulka inuu haysto, isagoo wuxuu doona aaminsan, wuxuu doona samaynayo, laakin waxaa la eegaya sunadii rasuulka ma u haystaa siday kuwaasi u haysteen. Hadduu haysto waa sax, haddii kalena inaanu sunadii haysana sheegasho ay tahay ayaa caddaanaysa. Wuxuu le Imaamu Shaatibi raximahullah isagoo xadiidkan fasiraya: faqarana calayhi salaam kama tara sunat alkhulafaa alraashidiina bisunati wa ana min itibaaci sunatihi itibaacu sunatihim. Waxaa rasuulku uu sunadiisii la xidhiidhiyey sunadaa lala soo dariyey ee yani qofku doonaya Ilahay inuu ugu dhawaado, rasuulkuna aanu samayn, iyaguna aanay samayn, salafu hadi lumma alkhulafaa araashiduun waman tabicahum, inay tahay mid taa ka duwan, laysa minha fi shay, oo aanay waxba kaga sugnayn sunadii rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo sunat alkhulafaa araashidiin, oo ay tahay in laga digtoonaado, dadkana waxa weeyaan looga digo. Maxay tahay buu leeyahy sababta haddaba sunada rasuulka sunat alkhulafa loo daba dhigay? Liannahum radia allahu canhum fima sanuu ima mutabicuuna lisunati nabiyihim calayhi salaam nafsaha. Waxaa khulafada iyo saxaabada ka sugnaada laba arrimood ka bixi maayo: inay wax rasuulka ay ku raaceen oo sunatuhum waafaqat sunata nabiy alayh salaatu wasalaam, wa ima mutabicuuna lima fahimu min sunatihi fi ljumla watafsiil, ama waxa ay raaceen wixii ay ka fahmeen sunada rasuulka, maaha wax iyagu ay ikhtiraaceen, ama sunno cadoo dadka kalena ay la fahmi karaan ayay raaceen, ama sunno dadka kale sidii saxda ahayd aanay ufahmahayn oo fahamkeedu uu daqiiq yahay ayaa iyagu sidii saxda ahayd ay u fahmeen. Wuxuu leeyahy raximah llah: calaa wajhin yakfa calaa gayrihi mithlu laa zaa'ida cala dalik. Xadiidkani wuxuu inoo cadaynaya xaqiiqatan itibaac manhaj salaf iyo xujiyatu, waayo rasuulku saa aragta sunadiis iyo sunat khulafaa araashidiin buu xidhiiri. Sunat khulafaa araashidiina waa fahmu salaf, fadalla cala ana alislaama laa yufham ila bimanhaji salaf. Islaamka saxda sidii salafku u fahmeen mooyaane si kale inaan loo fahmi karin buu ina tusiyey. Waxaa rasuulku alayhi salaatu wasalaam sunadiisa iyo sunat lkhulafaa oo hadyi salafa uu ka dhigay mid qura markuu yihi: caduu calayha binnawaajid, falaa yaftariqu kitaab allah wa sunatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa hadyu salaf fi hadi lumma. Saddexaas ma kala hadhi karaan, kitaabka iyo sunada iyo hadyu salaf fi hadihi lumma. Kadalika rasuulku alayhi salaatu wasalaam raacitaanka sunadiisa iyo hadyu salaf waxa uu ka soo horjeediyey digitaan uu ka digay bidca, waiyaakum wa muxdathaati lumuur. Taasina waxay tusinaysaa ana kula mukhaalif limanhaji salaf waaqicun fi lbidac shacara am lam yashcur. Qof kastoo khilaafay hadyi salaf inuu yahay qof bidca ku dhacay, ama ha dareensanaado ama yaanu dareensanaanin, oo ha islaado xaqii mubiinkaabaad ku taaganta. Waxaa kaloo xadiidku uu tusinaya makrajka khilaafka ummadda islaamka haysta waxaa lagaga bixi karaa inuu yahay atamasuk bisunati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam waitibaac hadyi salaf hadi lumma, in sunada rasuulka la qabsado, loona qabsado, loo raaco sida ummadan qeybteedii hore ay u qabsadeen oo waxa weyan ay u raaceen. Ikhwani fillah, waxaad moodaa hadalka inaan dheereeyey. Insha allahu tacala waxaan kusoo gabagabaynaya muxaadaradayda dhowr asar iyo dhowr hadal oo saxaabada dadkii ka dambeeyey aan kasoo qaaday oo tusinaya in salafu hadihi umma manhajkooda la raacay inay waajib tahay, oo calaa dawihi lagu fahmo kitaabka Ilaahay iyo sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu warinaya alimaam ibn Cabdilbar fi kitaabi Jaamic Bayaan alcilmi wa fadli inuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: man kana minkum mutaasiyan falyataasa biasxaabi Muxamed. Waa arkay kamida cid ku dayanaya saxaabadii Nabi Maxamed ha ku daydo, fainahum kaanuu abara hadi lummati quluuba, ummaddan iyagaa ugu quluub wanaagsanaa, quluubtooda shirkina may gelin, bidcana may gelin, axqaad iyo amraad kalena may gelin. Wa acmaqahaa cilman, iyagaa ummadda ugu cilmi badnaa, ugu xeel dheera xagga cilmiga. Wa aqalahaa takalufan, iyagaa ugu takaluf yaraa, oo wixii loo sharciyey unbay raaci jireen, waxaan loo sharciyen iskumay daalin jirin, diinna kamay dhigan jirin. Wa aqwamahaa hadyan, iyagaa ugu wada toosnaa. Wa axsanahaa xaalan. Qawman bay ahaayeen ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiy, facrifuu lahum fadla, fadligooda u garta oo ha ilaabina. Waatabicuuhum fii aahaarihim, raaca oo iyaga ku dayda, fainahum kanuu cala alhadyi lmustaqiim, wadadii toosnayd bay ku sugnaayeen biduuni shakin, ilaa jannadii ay ka galeen. Ilahi tabaaraka watacaala waxa uu ku yuri fi lqur'aani alkariim: wakula wacada allahu alxusna. Waa saxaabada kuwii jihaadka tegey iyo kuwii aan teginba wuxu uhi wakula wacada allahu alxusna, darajooyinka ha ku kala sarreeyaane dhammaantoodba jannaa loo ballan qaado. Idan waxa aynu hubnaa yaqiinan mar haddii wadadii ay mareen janno ay ku galeen inay tahay wadadii saxda ahayd ee jannadayna gaadhsiinaysa. Su-aal caqliga haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaha tusaale ahaan, wadooyin fara badan baa jira, meel baa lagu socdaa, wadooyin fara badan baa loo maraa. Wadooyinka waxaa laga baqanaya in mid walba shufta ay fadhido. Waxa la wartaba teebaanay shuftadii fadhiin, yani qutaacu turuq teebaanay fadhiin. Dabeetana dadkii qaar baa waxa weeyaan wadadii saxda ahayd maray, halkii ay ku socdeen bay gaadheen. Tusaalahaan Makay ku socdeen, Makadii baa dabeetana laga soo warramay wadaday soo mareen inay tahay waddada aaminkaa, qutaacu turuquna aanay fadhiin, taasina lagu badbaadayo. Haddaad caaqil leedahay, ma taasaad mari lahayd mise kuwa kale? Ma taasaad mari lahayd qoladaasi ay mare haddaad meeshaa ku socoto, mise kuwa kalaad mari lahayd? Jawaabta kulli caaqil oo macluum, taasi ayaa qofku u mari lahaa. Idan saxaabatu rasuulillah mashaki baa inagaga jira waddada ay mareen inay ku badbaadeen, waddada ay mareen inay jannadii ku heleen, waddada ay mareen inay tahay ta saxda ah ee dalaalka iyo kufriga iyo xumaada lagaga badbaadayo, shaki nagagama jiro. Idan haddaynu doonayno wixii ay heleen inaynu helno, meeshii ay gaadheenna nabadgelyo inaynu ku gaadhno, dee iyada lafteeda inaynu marro wey. Alcaaqil aladi yaxtarimu caqlahu sidaas ayaa uu samaynaya. Waxaa kaloo Cabdullaahi bnu Mascuud uu yihi, sida Daarimi uu ka warinayo: tacalamu cilma qabla an yuqbad, cilmiga barta intaan la qaban. Wa qabduhu an yadhaba ahlu, qabashadiisuna si kale maaha in dadka la ilowsiiye maaha, ee dadkii yaqaanay baa dhimanaya. Alaa wa iyaakum watanatuc, waar iska ilaaliya guluwigii watacamuq walbidac, wa calaykum bilcatiiq. Manhajkii hore ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bilcatiiq yani bilmanhaj alqadiim, manhajkii hore waxa weyan hay iska ilaaliya muxdathaadka iyo bidaca iska ilaaliya. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim dadkii manhajkaasi ka leexday inuu waxoodani uu khaldan yahay ay aaminsan yihin ama ay ku socdaan, waxay u daliishan jireen bimukhaalafatihim lihadyi saxaaba. Oo markii Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu u yimi qoladii masaajidka fadhiday, xalqadaa u fadhiday ee si aan rasuulka ka sugnaanin Ilaahay u xusaayey, muxuu ku yidhi? Yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum, haulaai saxaabatu nabiyikum mutawaafiruun. Inaad halaagsantaan deg deg badana, dirba goormaad leexateen? Soo kuwan saxaabadii manhajka saxda haysta idin dhex jooga ee agtiina ka buuxa, maxaad iyaguna raaci weydeen, aad ugu dayan weydeen? Wakadalika Cabdillahi ibni Cabaas, sida uu warinayo alimaam Alxaakim bisanadin saxiix, wuxuu u tegey nimankii khawaarijta la odhan jiray markii ay meel gooni a u baxeen Xaruura, markay isku urursadeen, isagoo doonaya in la soo munaadaroodo oo madhabka xaqa uu tusiyo oo manhajkanay ku socdaa inuu baatil yahay uu tusiyo. Bal hadalada uu ku yiri ufiirso, waxaa kamid ah hadaladiisa: ma aladii ataa bika, bay ku ayay yidhahdeen, war maxaa ku keenay Cabdillahi ibni Cabaasow aad doonaysa? Wuxuu yihi: ataytukum min cindi asxaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, war waxaan ka imi saxaabadii rasuulka agtooda, almuhaajiriina walansaar, wa min cindi ibni camihi wa sihri, iyo kii rasuulka in adeerka waa Cali bin Abi Taalib, xididkana iyo gacalkana ay ahaayeen ee inantiisu ay u dhaxday. Wa calayhim nazla alqur'aan, iyaga ayaa qur-aanku kusoo degay. Markuu qur-aanku soo degayey iyaga ayaa joogay. Fahum aclamu bitaawiilihi minkum, qur-aanka tafsiirkiisa iyagaa idinka yaqaana. Walaysa fiikum minhum axad, manhajkiinu inuu baatil yahayna waxa ay tusinaya kuwii qur-aanka tafsiirkiisa idinka yaqaanay oo saxaabadii ah mid kamid idinkuma jiro. Lam yujad fiikum axad min asaxaaba, wa hada daliil yani calaa butlaani madhabikum, madhabkiinu inuu baatil yahay taasi u daliil. Liubaligakum maa yaquluun, waxa ay leeyihiin bal ay aaminsan yihiin si aad u raacdaan inaan idin soo gaadhsiiyo Awgeed baan idinku imi buu leeyay. Idan kullu manhaj, kullu caqiida oo aan waafaqsanayn wixii saxaabatu rasuulillah ee qur-aanku uu soo degay iyagoo jooga ee qur-aanka inooga fahmiyo cilmi badnaa, kuwaasi haddii caqiidadu aanay waafaqsanayn iyo manhajka lagu socdaa, hadalka Cabdillahi ibni Cabaas baa lagu dabaqaya, walaysa fiikum minhum axadun baa laleeyahy. Shirkii saxaabada dee laga dhex egeegi maaye, waxaa laga eegaya manhajkii saxaabada ayaa inta toos la qaato laga dhex egeegaya. Haddii laga waayo waxaa laleeyahay war meesha manhajkii saxaabadu kama muuqdo. Manhajkii saxaabada meesha laga waayeyna inaanay saxsanayn waa mid daahira oo waxa weeyaan iska muuqata. Bal u fiirsa, wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Mascuud mar kale, sida waxa weeyaan Maxamed ibnu Nasr Marwasi fi kitaabi sunna uu ku warinayo, wuxuu yihi isagoo la hadlaya dadkii: inakum alyawma cala alfitra, war maanta diintii saxda ahayd baad ku suganti, fitradii saxda ilahay idinku beeray, tawxiid wa sunna, laa shirku walaa bidac. Wa inakum satuxdithuuna wayuxdathu lakum, idinka laftiina, taabiciintii ula hadlaya iyo dadkii markaa uu soo gaadhay, bidac baad la iman doontaan. Oo cid kastoo zamankii saxaabada gaadhay hamood inay saxsanaayeen, waa ciddii saxaabada raacdin baa saxsanayd. Oo kuwa waxaa jira dullaala oo haddana saxaabada waktigoodii ku dhawaaday, oo culimada qaarkood culimadu ay isku waafaqeen in manhajkii saxaabada ay khilaafeen. Saa ogeed waxa asalafu saalix kii horreeye un maaha, waa kii wanaagga la horreeye wey. Waa in qaydka noocaasiya la fahmo. Wuxuu leeya idinku bidac baad la iman doontaan, wayuxdathu lakum, bidac kalena waa laydin keeni doonaa. Maxaa lagaga baxayaa talow? Faida ra'aytum muxdatha facalaykum bilhadyi alawal. Bidaca markaad aragtaan, hadyigii hore kii rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo saxaabada kii u noqda oo kaasi waxa weeyaan qabsada. Khulaasul qowl waxay ka walaalayaal, ahlu sunna waljamaca usuushooda waxaa kamid a min usuulihim wa caqiidatihim, siduu leeyahy Imaamu Axmed: usuulu sunati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illah waliqtidaau bihim wa tarku lbidac. Usuul sunna waa maxay? Qawaacid sunna agtayada waxa weeyaan buu leeyahy Imaamu Axmed in la qabsado bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illah waliqtidaau bihim oo lagu daydo, wa tarku lbidac, bidcana la iskaga tago. Wa kulu bidcatin fahiya dalaala, bidca xasana diinta ilahay kuma jirto, bidc oo dhami waa dalaala. Wa tarku lkhusuumaat, in diinta ilahay muran laga hor keeno waa in la iska daayo. Waljuluus maca asxaabi alahwa, asxaab alahwaaga, asxaab albidca in lala fadhiistana waa in la iska ilaaliyo si aanay caqiidadaada aanay kaaga kharibin. Ilahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo xaqa. Waxa ay khulaasatu muxaadaratina ay noqonaysaa haddii dhowr qodob aynu kusoo ururino. Ko, waxaynu ogaanay lafdu salaf inuu yahay luqa ahaan lafdi loo isticmaalo ciddii adiga kaa horreysay, culimaduna markay isticmaalayaan ay uga jeedaan saxaabatu rasuulillah. Markii u horreysay la isticmaalayna inaanay dhaweyn, xataa taabiciintu ay isticmaaleen. Taasi waa qodob. Waxa kaloo aynu fahamnay asalafiya inuu macnaheedu yahay nisba sheegad qolada loo nisbo sheegan oo leeyahay manhajkoodii baanu raacayna, oo ay tahay islaamkii saxiixa ee qoladaasi ay haysteen ee Ilaahay soo dejiyey, oo cid aasaastay loo nisbeeyo aanay jirin, wakti loo nisbeeyo ladha waktigaasaa la aasaasayna meesha waxa weeyaan aanu oolin. Waxa kaloo aynu ogaanay manhaju salaf inuu yahay manhajkii xaqa ahaa, sida kitaabka Ilah iyo sunada rasuulka alayh salaatu wasalaam ayna tusisay. Qofka raacaa uu badbaadayo, sida uu yihi alimaamu Alawzaaci raxmat ullahi calayhi: isbir nafsaka cala asuna waqif xaytu waqafa alqawm waqul bima qaluu wakafa cama kafu canhu wasluk sabiila salafika saalix fainahu yasicuka ma wasacahu. Qofka manhajkaa raaca inuu ku badbaadayo iyo inuu yahay manhaj dadka ku filan oo inay wax kale la soo dariyaan ay soo cusboonaysiiyaan dadku aanay xaaje iyo baahiba uqabin, culays naftooda ay saaraan inuu yahay wax kastoo manhajkaa ka duwan oo dadku diin ay ka dhigtaan. Ilahayna waafajiyo diintaas. Manhajka noocaasiyo lama kala xigo, qofna lagama xigo, lama odhanayo annagaa dadka kusoo darra oo annagu ilaa albaabka aanu kuu furo soo geli mayso. Diinta Ilahay qofka soo galana cid baa ka celin karta oo odhan karta muslim ma noqon kartid. Qofka waxa weeyaan bidac iyo muxdathaat iyo waxaasoo dhan iska ilaaliya, idhahda anu kitaabkiiyo sunadan raacaya sidii saxaabada iyo salafku ay u raaceen, ciduu soo marayo cid ka celinaysa iyo cid ka saari kartaa toona ma jirto. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalama tasliima kasiira. Wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra wagafara allahu lana walakum jamiica.
Sheekha, waxaan kaloon aan walaalaha ogeysiinayna habeen dambe bacda almaqrib Masjid Raxma, masaajidka Kaartiturwaa ku yaalla.